Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadii Sagal qabyada inoo ahayd ee shalay inoo maraysay qeybta koowaad baan inoo sii wadayaa, inoona dhammaystirayaa biidn illaah. Waxay inoo maraysay sheekadu Sagal inay maxkamad tagtay, warqad loo soo dhiibay, lagu yidhi ninkaaga u geeyo, ha soo saxeexo. Warqaddii ninkii wuu saxeexay. Ugu dambeyn markii gabadhii meeshii kasoo dhaqaaqi weyday, iyaduna waxay go'aansatay inayna ku noqonin guriga, ay maxkamadda iyo agteeda iyo meelahan agagaarka ay iska joogto inta laga gaadhayo labada duhurnimo. Maxkamadda horteeda intaan joogay, Sagal waxay tiri gabdho fara badan baan arkay oon sheekaysanay oon isla hadalnay, oo dee anigu waxaan ka dacwoonayaaba basiid ahaaba. Dhibaatada laga dacwoonayo iyo mushkiladaha qoysaska ka dhexdhexeeya markaan arkay dhexdooda u dhexeeya, aniga mushkiladeydii baaba noqotayba wax yaroo basiida. Waxaa la gaadhay labadii duhurnimo, ninkii maxkamaddii buu yimid. Waxaa la socday walaalkii, walaalkiisii ka weynaa ee necbaaya ximin jiray berigii hore. Markii dambe uu shaqaala la'aantii, dhaqaale la'aanta noqdayna, dee isaga la heshiiyey, dukaankiisa wax ku gadan jiray baa yimid maxkamaddii. Ninkii waxaa lagu yidhi: "Haye, warqaddii ma aragtay? Ma akhrisatay? Waadna soo saxeexday, waa timid. Dee waxaan doonaynaa gabadhan waxyaabaha ay ka dacwoonayso maxaa ka jira inaad hadashidoo lagu maqlo." Walaalkii baa is yiri hadaloo, dee anigu wax garsoore reerkana ay isku dacweeyaan iyo wax maxkamad la isku keeno maba arkin. Markuu yidhi baa la yidhi: "Joog adigu horta, xageed ka socotaa?" Wiilka walaalkii oo ka weyn baanahay. Waxaa la yidhi markii faamilka loo baahdo, qoysaska dhanka wiilka iyo dhanka gabadha haddii loo baahdo oy kalifto in faamila loo baahdaa, lagu yeeri doonaaye. Hadda labadan qof wax dhiboo weynimo dhex yaalee, adigu horta banaanka u bax baa la yidhi, sidaadaba bax. Ninkii waa la saaray. Ninkii Sagal odaygeedii ahaa baa lagu yidhi: "Waran gabadhan ayadoo miskiina oo guriga hooyadeed dhex degan oo aad dhaqaale haysatid oo dukaan fiican aad leedahay, oodan dhul u iibinin, gurina u dhisin, meherkeediina weli ay kugu leedahay, baad waxaad guursatay xaas kale. Marunbaa mayu yidhaan xaas kale ma guursanin, gabadha unbaan la sheekaystay ma ogiye, anigu xaasoon guursaday ma jirto." Yidhi: "Gabadhna waan la sheekaysan karaa, dee waa caadi, waana guursan karaa, laakiin wax reeroon guursaday hadda maba jirto." May waxay xaaskaaga waxay noo sheegtay oo warqadda ku qoran inaad xaas kale la guursatay, iyadoo dantiiyo duruufta shalay kugu guursatay kugu soo samraysay weli ku jirta, laakiin adigu aad tahay qof meherad wanaagsan ay u shaqayso, meheradiisa shan iyo lix qof wax ka badan mushahar ay ka qaataan oo ladan oo wanaagsan. Oo waxay tiri ninkii isagii meheradii ay isla lahaayeen markay u badhaadhay u barakooday, dee meherado kale ay sii furteen oo markan ganacsi fiican buu haystaa. Kadib hal meherad buu isagu kusoo ururay oo isagu keligii uu leeyahay, oo ninkii wuu ka baxay. Saasaan rajeynaya inay dhahday. Ninkan marka dukaan fiican baa u shaqeeyo, kaale arago, dhaqaale u haystaa oo guribuu ii kareyn karaa, guribuu ii dhisan karaa, dhul buu ii iibin karaa, meherkeygii buu ii siin karaa, wax walba. Ninka wuxuu yidhi: "Anigu kitaab qur-aanaan marayaaba, hala idhaariyo, gabadh baan la sheekaystay ma ogiye, wax gabadhoon guursaday ma jirto." Sagal waxay tiri habeenkuu lahaa dir dhabaan aadayaayo magaalada uu guriga igaga dhaxay, ani gurigiisa uu kasoo dhaxay, dee ma magaalo kaluu aaday, miyuu joogay, ma garanaya. Habeenkaa mooyeen laba habeenoo kalena magaalada dhexdeedu ku dhaxay. Wuxuu igu yidhi ninaan saaxiib nahay oo gobol degan xaaskiisa la keenay magaalada oo xanuunsanaysa oo qaliin galaysa, magaaladana cidna kama garanayaan. Marka waxaan rabaa maalinkii habeenkii oo dhan isaga gabadha xanuunsanaysa isbitaalka ku haye inaan caawiyo, habeen dambe la seexdo saaxiibkay oon u wehel yeeloon dee gabadha kana siiyo. Laba habeenoo kalena wuu iga dhaxay. Waxay tiri dee gabadhan iyo sawiradeedii waxaan markaan arkay baan soo xasuustay labadii habeene kaluu magaalada dhexdeeda ku dhaxayna warqadaan ku qortay. 3 beri buu magaalada dhexdeeda ku dhaxay. Waxaa la yidhi: "Maxaad uga dhaxday xaaskaaga? Marka maxaad qabanaysaa haddaad xaaska la qabin ood ka dhaaranaysid? Xageed ku dhaxday saddexda habeen?" Wuxuu yidhi: "Saddexda habeen isku mar ma ahee, habeenna waa hal habeen, laba habeenna waa beri fog. Waxa danta reerka iyo waxaan ku maqnaa uun qoyska afaarihiisa way ogtahay waxaan ku maqnaa gabadhani." Haye, waayahay. Gabadhan waxaa la yidhi marka lacag waad haysataa, waad shaqaysataa, waa adiga fiicane, meherkeedii maad siista? Wuxuu waan siin doonaa. Waxaa la yidhi marka gabadhan guriga hooyadeed bay dhex degan tahay, intaad gabdho kala guursanaysid, gabdho kala shukaansanaysid, maad xaaskaaga guriga hooyadeed ka rartid? Wuxuu yidhi: "Guriga hooyadeed ma degana, been bay idiin sheegtay. Hooyadeed dhul unbayna siisay, nagu tiri guri ku dhista, guriga ay degan tahayna anaa u dhisay." Aniga waxay tiri waxaan idhi ha fujisto gurigiisa xunkaa, gurina mehe waa jiingade, jiingadiisa xuntaa ha fujisto, joog baa la yidhahdo. Horta ninka su-aalaha laga dhameeyay aamus. Ninka wuxuu guriga anaa le, waa jiingad, waa runteed, dhul bay hooyadeedna siisay, hooyadeed baa boos weyn iibsatay, qayb bay ka degtay, qaybtii kalena annagayna siisay. Iyadaan ka kari waayo tiri guriga hooyaday agtiisaan degayaayoon kari waayo, reerkeyga ay caawinayo, maxay waxaasay ku marmarsiyoonaysa. Anigu maba rabin reerkaan xididka isku nahay inaan ag degay, iyada darteed baan arrinkaa u yeelayay. Gabadhna ma qabay, kitaab qur-aan waa kana, dee halaygu halay dhaariyo. Qaadiga wuxuu yidhi marka dad yaryar baa tihiin oo dhalinyara. Waxay waan yaryarnahay marka, 30 sano midkeebu ma gaadhinba, dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 20 sano unbaan jirnaa.
Wuxuu yidhi dad yaryar baa tihiin oo fiican. Midda kale wuxuu yidhi anugu haddaan guursado dee madhiba madibaaban ahay oo hooyaday aniga keligay bay wax wiila dhashayoo dee inaan guursadoon xaasas badan guursadoon ciyaal badan dhalo dee waaban rabaaba, anu madibaaban ahayba. Oo maanaa madiga kaa dhigay? Marka Ilaahay baa kaa dhigay. Midda kale hooyadaa unbaa keligaa wiil dhashay, meeqa wiiloo kalu aabahaa dhalay, meeqa gabdhood baad la dhalatay? Madi madi kama aheen, nimanka Soomaaliyeed iska guur badan yihiin. Qaadiga waanuu noo galay bay tiri. Marka waano waana la waaniyey. Waxaa la waad israbtaan, wax mushkilada idinma haysato, gabadha ninkani ha ifura male. Dadka maxkamadaha isla yimaado uun dadkii ugu sahlanaayo ugu fiicnaabaa tihiin. Gurigaagana mar dambe ha kasoo dhixin, gabadhana si fiican ula dhaqan, guriga hooyadeedna ka raro. Waxay tahay anigi waxaa la igu yidhi hadda maxaad rabtaa in laguu sameeyo? Ninkan meherkaygina ha isiiyo, lacag wuu haystaaye, gurina ha ii dhiso, wuu awoodi karayaaye. Waa lasoo hubin baa layidhi marka inuu awoodi karayo inuu meherkaaga iska bixiyo iyo inuu guri kuu iibiyo, boos inuu intuu kuu iibiyo guri kaaga dhiso. Ninka waa lasoo xaqiijiyey dhaqaalihiisiyo hantidiisa iyo shaqadiisa, soo maaha? Meherna wuu bixin karaa, gurina wuu dhisi karaa, mid dhisanna wuu iibin karaa, lacag wuu haystaa. Waxaa la yidhi marka waxaa lagaa rabaa. Waxay tiri 3 beri bay maxkamadda inteydii socotay. Saddexdii beri 2 beri markaan maxkamaddii tegayo uun anuu aamusanan cidna u sheegin. Maalin saddexaadkii bay hooyaday ogaatay. Hooyaday way xanaaqday, waxay tiri ruuxan marna isagoo saan u fooraro guriga kasii baxaya, marna soo dadkaba la hadlayna sidaa anu mar horaaban iska dhex arkayba. Gabadhayda koowaad markaan umulay bay tiri hooyaday ii timida 15-ka beri ila joogtay, umusha iga bixinaysayba ninkayga nacdayba oo tiri ruuxan anigu maba fahminba sidaa. Midda kale aawa dadkiisii, hooyiyi aabbo male miya? Markaa aabihii wuu noolaa, inkastuu dee meel fog jirayoo baadiye ah. Hooyadii baa nool, walaalihii walaashii baa magaalada degan, walaalkii baa degan. Ninkan iyo reerkooda iyo qaabkiisa waxay tiri hooyaday ilmaha koowaad markaan dhalay bayba iska dhex aragtay, bay nacday, maba ku soconinba ninku. Ani unbay iska ka ixtiraamaysa, waxay islahayd un dee gabadhan reerkeeda way rabtaa, ha ka duminin. Waxay tiri marka ma sidiibuu iminkana gabadhaydii isagoon guri u iibinin oon meel la dejinin ooy maxay ahayday gabdhaha qayrkeeda filooyin degan yihiin ooy alala. Hooyaday de way xanaaqday, waxay tiri saas iisii horbooday ninkan xunka hadda gabadhayda guri ha u dhiso, haddii kale ha ii furo. Anuma anaa furiin rabo. Marka ninkan waxaan rabaa inuu si hagaagsan ii dhaqdo. Mida kale waxa ugu weyneen rabo waa inuu gurigan iga raro. Ani ninkii lama murmi karo, lama doodi karo. Waxaan isleeyahay iska aamo, dadkiinu yayna idin maqlin, iska xisho. Ciilsaan iskugu celinay baaban qarxi rabaa in meelan ku nafiso ninkan kula murmurmaan kula dagaalaaban rabaabo. Reerkan inaan ka aguuro anaa raba. Waxaan idhi reerkan anugu inaan ka aguuraan doonaya. Wuxuu waan awoodi karayaa anu xaaskayga inaan guri dejiyo kira ah, guri kira ah oo guriga magaalada ugu qurux badan ha soo raadsato, ha degto. Dhisitaanka soo maaha, boos baan u iibinayaa, dee lacagta markaan ururiyaan dhisayaa bidhi. Anuu hadda lacagaan boos ku iibiyo waqti xaadirkan ma hayo, wax lacag ahoo hadda gacanta aan ku hayaa ma jirto, laakiin boos baan iibini dhowr bilood kadibna dee waxaan u dhisi guri. Aniga waxay tiri Sagal waxaan idhi marka wax guri oo kira ah oon degaya hadda ma jirtee, dhulna ha ii iibiyo hana ii dhiso, wuu awoodi karayaaye. Gabadha waxaa la yidhi dhul u iibi. Wuxuu haye waan u iibinayaa dhowr bilood kadib, ilaa 5 bilood 6 bilood. Anigii waxaan idhi may, hal bil gudaheed ha iigu iibiyo dhul, wuu karayaaye. Ad waxay tii waana kala dhexdhexaadiyo. Waxaa la yidhi gabadhan ninow gurigan horta hooyadeed ka raro, guri gaara dejiso, ileen waad awoodaaye, 3 bilood gudahoodna dhul ugu iibi. Isaguna bilo badan buu qabsaday, anna hal bil 3 bilood baan iskugu nimid. Saddexdii bilood baan isku afgaranay. Waa waxay tiri sidii baa la iskula soo heshiiyey inaan guriga hooyaday ka guuro, guri kiraa inuu ii soo raadiyo, guri kira ah dego. Anu waxay tiri marka xaamilaan ilmihii saddexaad, guri kira ah inaan dego, dhulna uu ii iibiyo, gurina uu ii dhisi doono, meherkaygana uu ii siin doono, waxaasoo dhan waan siin doonaa buri, waan qaban doonaa. Hadda ma haye, hadda guri baan u kirayni, waan rari, dhul baan u iibini, guri baan u dhisi, kadib baan meherkeeda siini. Waaba maxkamad wanaagsan maxkamadda Jigjigee, waaba maxkamad yaroo khatare. Maxay tahay ninka reerkiisa lagu le waryaa waad awoodaay hadda guri u dhis ee Ilaahay haye waan u dhisi. Wallaahi waa maxkamad fiicanba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee la dulmiyey, silcay ee balanbalay ee hoogay, miyaa run Jigjiga aadaan? Qaadiyaal khatar aaba jooga meeshaase, waa waan ka helay. Gabadhii waxay tiri marka maxkamaddii baan ka nimid, ayeeday aniga hooyaday dhashay baa joogta xaafadda iyadoo dee maamo yara. Ayeedii baa waxay tiri xanaaqday oo nacanaanatay aniga hooyadayba, oo hooyaday baa la canaantay oo waxay tiri gabadhaadu markay qaldanto ee ninkeeda maxkamad geyso ee wax uun samaysay qalada, soo inaad waaniso lamarba xaggeed usii hor ordaysa aad u leedahay gabadhaydii baa lala guursadayay, gabadhaydii baa yaa ninkii soo ka yidhi hala idhaariyo, maba guursanine. Gabadhani way iska shakiday, ninka taleefonkiisa ku aragtay gabdho uu shukaansanayo, way xanaaqday, ninkii maxkamad geysa, adna waad iska sii hor orday. Hooyadii baa sidii canaan loogu wado, waxay tiri dubka laga saaro oo yidhi hadda hadda waani gabadhaada. Hooyaday iyo ayeeday baa hareeraha iga maray, ninku dhulna ha kuu iibiyo, gurina ha kuu dhisee, intaad guri aad leedihiin aad degaysaan iska deganoo gurigan kirada hoo ma deganaanayaan bay tiri abadan, walle inaana deganaanayn, ma deganaanay, ma dhihi kara. Marka reerkayga nigusaanu ila dhaqmaa, sidanuu yidhaahdaa, ma canaanan karo, ciil baan isku celi, waxaas ma dhaho. Waxaan isleeyahay wax ninka u xanaaqsan oo ninka canaadaya iska dhig. Anigu mayaan idhi ninkan wuu awoodi karayaa guri kira ahaan degi, kiradana ha bixiyo, Maxaa la dhihi jiray, dhulna ha ii iibiyo, gurina ha ii dhiso. Ayiday waxay tiri, maya, halkan iska deganow, gurigan idinkaa dhistay, yaad uga tegay ninkan, dad male, ehel male, cid hadde koobiya ah dad ama xanuunsato ama ilma kaa xanuunsado ama aad ilma isbitaal gasho, koobiya ah kusoo siinayso qaraabo amale, reerkiina ag degano, waxaas waxba igama gelin baan idhi. Ani reerkayagu meeshaan degaba magaalada dhexdeeda umaan degayaa, ha ii yimaadaan oo ha i caawiyaan, laakiin lagama yaabana inaan gurigan deganaado ayaa la yidhi. Marka maxkamaddii waxay tiri sidii baan kaga soo dhammaanay. Nimankii maxkamadda qaadiga wuu nawaaniyey, nawaaniyey, isagana gaar baa loo waaniyey, anigana gaar baa la ii waaniyey. Shaydaanka iska naar, reerkiina dhaqda, balaahi way idinka baydhsan tahay. Ani qaadiga wuxuu igu yidhi, ninkaagu waa nin yar oo dhalinyaro ah, dee nimankuna iyagoo waaweyn bayba iska shukaansi badan yihiin, gabdho unbula sheekaysanayaa mooye wax gabadhuu qabaa ma jirto. Ninku waa qof islaame, kitaab qur'aan hala imariyo muu dhaheen, waan inaanan gabadh qabin baan ku dhaaranayaa, hala idhaariyo muu dhaheen. Aamin taas, qof islaam oo kitaab qur'aana been ku mariya ma jiro. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah, siduu sheegay waa madi, hadduu xataa berrika maalin kula guursado, ku dhaqanayo, ku jecel yahay, wax dhiba kuma jiraad. Waxay tiwaana la soo waaniyey, maxkamaddii baan kasoo tagnay. Waxaan go'aansaday anigu marka inaan guuro. Isagii baa waxaan ku yidhi, marka i dhegeyso, mar walba anoo xaamila iyo anoo walacaba ani unbaa guuri jiray, ani unbaa alaabta gura, isagu kharashka unbuu bixiyaa. Guri baan ka guuraa, guri kalaan dagaa, waan goglaa, waan xidhxidha, shaqada dhan markaan dhameeyo aar xilli hameena iska yimaadaa. Ma guurteen? See tahay? Ma soo degtay? Xaaladaada ka waran? Haye, alla inaan ku imaadaa rabi, waan mashquula. Midna waxba ima yidhaahdaba, shar iyo khayr midna iguma darsado. Waxaan ku idhi, anu maalin kasta anaa rafaadi jiro, silci jira, hadda tookadaadii baa la gaadhay, dee guri baad soo raadini, markaad soo heshidna anu boorsadayda iyo waxaan qaadanayaa uun caruurtayda yararka ah, naftayda iyo caruurtayda uma gaadhiga saari, alaabta dhanna adaa rari, alaab sii gur, alaab soo gur, waaba rafaaday, waaba silcay, gurina ma soo raadinaya, adaa soo raadin, alaabtana adaa guri. Wuxuu yidhi, marka guri soo raadso gabadhay, adaa ileen idacweeyo, maxkamada igeeyo, yidhi gurigan halayga raro, guriga reerkanaga halayga rare, waan kaa rarayaay, soo raadso gurigo guur. Ani sheekadaha ila imanaya, alaabbaad guri ma alaabahaagaan ka shaqeeyaa anigu, mise waxaan ka shaqeeyaa bariiskiina iyo biilkiinaan raadiyaa? Guri soo raadso, guur, hadday danta kuugu jirto inaad guurto, haddii kalena dee deganowba haddaad doonto, ay wareerin. Waxaan idhi marka anigu guur iyo waxaas waaba la iiga daran yahay, dhulkii iibi. Dhulkii wuxuu yidhi waan iibinayaa, dee waa diyaar, aan dhul soo helno. Aniga waxay tiri intaan guurayay, intaan guri soo raadsanayay, horta reerkayga waxay yidhahdeen dhul horta gata, dhista, markaa ku guura. Anna waxaan leeyahay mayi, inaan guuraa i jirto. Hooyadii waxay tiri, bal marka in yar u kaadi, hadda iska yara deganow, bal intuu ninku dhul iibinayo uun. Waayahay, dhul buu iibiyey fog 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 oo dee aana dhoweyn, reerkaygana ka fog, magaaladana koonayaasheeda dhulka iska raqiiska ha ah, magaalada dee kabaxeeda maaha, laakiin xaafadaha adigu dambe dhul wuxuu iibiyey. Wuxuu halkaasaan dhulkaaga iibiyey, waana kuu dhisay hadde, lacag aan guri dhagaxiyo waxaa ku dhisan hadda ma haye, waxaan rabaa inaan kaaga dhiso dhul jiingadan oo kale, saddex qola, saddex qol, musqushoodii, jikadoodii, barandadoodii, dayrkoodii, dhag oo wada jiingadahaan kuu dhisi. Hadhowna dee markaan waxyaalaan jiingadahan iska fujinayna, guri dhagaxa ka dhiganayna. Dee jiingadan anigu dhibba kuma qabee, laakiin way fog tahay meeshaasi, anigu meeshaa ma rabo intaan lahaa. Isaguna uu lahaa maye, aan meesha kuu dhiso. Aniga waxaan bilaabay markaa aan arkay qofkan siduu yahay iyo siduu u dhaqmayay iyo waxaan is iri, horta adigu masaad u taagan tahay badan ninkan berri ka maalin haddaad kala tagtaan bannaan cidla ah kusoo dhici dee web soo inaad fikirtid maaha. Anigu waxay tiri markaa markuu ninkan fiicnaaday oo dhaqaalaha wanaagsan uu helay, si fiican buu ii biili jiro, biil fiican buu isiin jiro. Haddaan reerkayga wax yaro lacaga ka helo, haddaan wax shaxaada isoo galo, isaga biilka uu isiinaya, wax hadduu iiga soo hadho, dahab yar baa iskaga ii iibsan jiray, waxoogaa yaroo dahabaan haystaa. Waxaan go'aansaday dahabkayga yarkaa intaan xaraasho lacagtiisa hay wareerinin inaan ku bilaabo. Haftay dhahaan reer Jigjiga hay wareerininta iyo reer Hargeysa iyo dadkan dharka inta loo gegeeyo, anaga hay wareerinin baan dhahnaaba, haba i wareerinin, buuq uma baahani, qof baa xoolo laga qaadan, hadhowna waxaa leeyahay wareerinin. Haftay dhahaan marka iyaku reer Boorama iyo reer Jabuuti waxay haftada u yaqaanaan baa la rabaa inay commentiga kusoo qoraan. Reer Hargeysa iyo reer Jigjiga waxay u yaqaanaan hafto, koonfur oo dhanna waxaa looga yaqaanaa hay wareerin. Reer Boorama iyo reer Jabuutiow, hay wareerininta waxaad u taqaanaan ama haftada idinkuna commentiga kusoo sheega insha Allah. Waxaan bilaabay tir marka hay wareerinin, gabdhahan u gegeyaa go-yaasha sariiraha iyo baati iyo cataro, uunsiyo, taakooyin, waxyaalaha gabdhaha guriga jooga ay u baahan yihiin oo dhan baan soo iibiyaa, gabdhahan u wada qaybiyaa wixii oo dhan. Markaan u wada qaybiyan dee lacagteedii soo aruursadaa, haddana lacagta waxba kama cuno, biil fiican buu baxsadaa ninkana. Waxay tiri sidiisa kale unbuu u qaabdaran yahay, uuna qof naxariis lahayn oo haddaan xanuunsanahay, hadduu ilma iga xanuunsado, haddii reerkanagu xanuunsadaan, hadduu ruux dhinto, uuna dan ka lahayn ma ahane, iyo haddaan guurayay iyo haddaan meel degay, waxaa unbuuna dan ka lahayn, laakiin biilka reerkiisa sharaf lu u baxsadaa. Biilkaas waxba marka igama gala, lacagtaydi saan iskugu celcelinay. Markii dambe waxaan bilaabay daahyo iyo roogag gabdhaha inaan u keeno, daahyo inaan keeno, roogag xilliyada ciidahoo kale.
Ilmihii saddexaad baan dhalay, ilaa marka maxkamadaha la isgeeni waa tii uurka lahayd oo gabadha. Saddex gabdhood baa ii jooga. Dhulkii fogaa ninkii ma dhiso, dhul kaloo dhowna ma gado. War maad maxaa damacsan tahay? Meeshan baan deganaanay, maad dhulkii noo dhistay? Waan dhisi doonaaye. Soodiga yidhi wuu fogyahay. Hadda wuu fogyahay, dhulka intaad gadid ood lacag kalena ku dartid, dhul dhowo macquul oo reerkaygana u dhow inoo walaal, waad haysaa lacag, waad awoodaayo, inoo iibi aan degnay. Markii dambe wuxuu yidhi maya, anigu dhul dhowna ma gadayo, lacag dhul dhow lagu gadana ma hayee, dhulkaa fog ma kuu dhisaa mise guri kire ahaad soo raadsani mise bartanaad deganaani? Waxaan idhi marka murankeena iyo doodeena horta reerkayga mar inaan kala fogaadaa ma rabaaba. Lacagaad dhul dhow ku gadid ma haysid soo maaha? Dhulkaa fog baad rabtaa inaad iima dhisaysid aniga dhulkaa fogey. Murankeena horta meel cidlaa markaan tagnaan si fiican u murmi doonaa, iga rar meeshan oo guri kira ah soo raadsuudhahaye. Guri kira ahaan soo raadsaday oo reerkayga dee cabaar u jira gurigii baan degay, oo dee guri labadayada bas aan deganahay, haddaan muranno, haddaan isdagaalno, cidna aynana maqlayn. Gurigii baan degnay. Gurigii kiradahaa markaan degnay baa waxaan ku idhi marka waxaan doonayaa in maxay ahayday. Sidoo kale waxay tiri xilligan anigu aan guuraye uu dhulka fog iyo dhulkan dhow iyo dhul kale IGAD aan isku haysano, waxaa magaalada Jigjiga laga bilaabay wadooyin in la dhiso. Wadooyin baa la dhisi baa la yidhi, oo dadkii inta cagaf cagaf la dhex mariya xaafadaha, dukaamada, bakhaarada, guryaha saasaa loo wada duminayay. Wadooyinkaa yacni la weyneynaya, waasac laga dhigay. Dukaankiisii wadooyinkii la duminayay bartankooduba kusoo hagaagay. Dukaankii dhan waa la jiirayba, waxbaba kama soo hadhin. Yacni alaabtii unbaa laga guray, wixii lacag ahaana dee wuu ka qaatay, laakiin dukaankii dhismihiisii booskii dukaanku uu ku yaalay jidkii la dhisayay bartankiisii buu noqday oo cagaftii baa martay alaabtiisii. Markaa waxay tiri qaarna wuxuu yaalaa guriga, qaarna waxaa lagu keydiyey bakhaaro, alaabtii baa saas u kala daadsan. Wuxuu yidhi markaa dhulkaa fog inaan kuu dhiso mooye, dhul dhow lacag aan kuugu gadana ma hayo, lacag aan kuugu dhisana ma hayo. Ama guriga hooyadaa deganow, ama guri kiraa soo deg, ama dhulkaa fog uun aan kuu dhiso. Anigu waxay tiri marka waxaan dareemayaa inuu i canaadayo, lacag wuu hayaa. Hameen baan waxay tiri intaan salaatuleyl u kacay oon tukaday baa ninkii habaaroon yidhi ilaahayow rabbiyow wuu i xasdayaaye, lacagtiisa masiibo kaga rido, balaayo la garan waayo meelay ka timid ay ka gashaa lacagtiisa. Muxuu ii xasdayaa? Soo carruurtiisa hooyadood ma ihi? Guriguu dhisaya soo carruurtiisu ma degay? Muxuu u diidayaa boos inuu dego? Markaas waxay tiri anu intaan shaqaystay oo wareerintii ii weynaatay oon doohiye iyo roogag bixiyo iyo turaaxado iyo weelashan yaryaroo wax lagu shishiito iyo baan lacag fiican baa markaas waxay tiri aan haystaayo isoo gasho si fiican bay wareerinta baatiga ka bilaabay way ii weynaatay. Daahiye iyo roogag iyo waxaas iyo biraha daahiyadii waxaasaan gabdhaha u keenaa. Si fiican baa waxay tiri aan u shaqaystaaba, anigu gurigayga joogaan shaqaystaa. Aniga waan fikiray ninkii markaan habaarid waxay tiri dukaanka waa kala gudmiyo, kharash baa galay, dukaan kale soo raadi iyo hawl iyo alaabtii hala kala gura iyo habaarkayga waxay tiri si degdeguba ugu dhacayba. Markaan arkay dhibaatada ku dhacday waaban ku farxay. Macsan kor bay ku tahay baan ku idhi. Maalin kale u yimid batir isagoo calaacalaya, wuxuu igu yidhi sagalee, wax alaale wixii bini aadan dayn igu lahaa, dad 5 sano ka hor dayn igu lahaa, 2 sano ka hor, kuwa i iloobay. Wuxuu yidhi wax allaale wixii qof dayn igu lahaa unbaaba isoo xasuusanayaba bishan. Wax 60 ruux dhan baa ii yimid oo dayn igu leh, ma garanayo waxa igu dhacay, lacagtii dhannayd wayba ii istaagi la'dahayba. Haa, waxa kuu istaaga weydaan erbay tiri, waabad awoodaa inaad guri noo dhistide ood dhul dhow noo iibisid, maxaad magaalada nooga saaraysaa? Ilmo yaryar baan haystaa, maad guri quman intaad noo dhisiso magaalada dhexdeeda na dejis, maxaad ii canaadaysaa? Marka waxay tiri anigu guri kira ahaan degano, guriga hooyadii waan kasoo guuray. Isagana alaabtiisaasay u kala daadsanta, qaarna waxay taallaa gurigii, qaarna waxay taallaa suuqii, wuu kala rafaadsan yahay, wuu kala dayacan yahay. Aniga waan fikra, waxaan isiri hadda duurarkaa ma degi kartide, ilmo yaryarna waad haysataa, inaad shaqaysatana waad u baahan tahay. Mar haddaad shaqaysanaysid gurigaagii ilmahaaga dhexdiisa ku shaqaysanaysidna meel duura ma degi kartide, armad aduu boos magaalada dhexdeeda iska gadataa. Boosaskii baan soo baabaayacay, boos baan soo helay bay tiri. Marka waxoogaa lacag ahoo macquula jooga oo hooyaday u dhowba, haddii guriga hooyaday laga lugay 30 daqiiqa marka la socdo boos la tegayo, hadduu ruux lugaynayo weeyaan, haddii de bashaashii wax raacana kaba yar. Baan soo helay. Waxaan ku yidhi boos baan soo helay, kaaliga booska noo iibi. Wuxuu lacagta intaa dhan anuu hadda ma hayo, waxaan idhaa lacagta qayb bixinaya. Booskii lacagtiisii marka la qiimeeyey saddex meeloodoo laba meelood anaaba bixiyeyba, hal meelna isagaa bixiyey bas. Waxaan ku yidhi marka hadda booska noo dhis, soomaaliya booskaa duurkaan idiin dhisayaa, booskaa duurkaa soo gad, lacagtiisaaba noo dhisaya, noogu dhiso. Maya, wuxuu yidhi booskaasna ha iska yaallo, kana anaa kuu dhisaya. Lacag wuu hayaa ninku, ma garanay sababtuu ii canaadayo. Haye waayahay, noo dhis kan, jiingad baan idinka dhisi daanu hadda guri dhagaxyo waxaan ku gado mahay. War waayahay, anu kira moo xamili karaya, ilmo yarar baan haystaaye, ii waxaad ii dhistaa jiingad ba dhis walaal, buulba haddaad doontida dhise, kiradan uun aan ka baxee, bal ii dhis jiingadaba. Waayahay, wuxuu yidhi booska tago, guri saddex qol meeqaad rabtaa? Saddex qol, dayrkii, wax kasta, jiingadayadii guriga hooyaday ku dhisnaydna Waxay tiri waa diyaaro hooye. Waxay tiri fujista jiingadiinan, anigu dhulkan waaban iibsanayaa. Hooyaday waxay tiri marka ku yaroo walaalkay oo bajaaj wadi jiray, intuu bajaajkii wixii ka jajabay bay rabtaa dhulkan anagu aan deganahay. Waxay rabtayba markaan deganaynba inay intaan ka guurno ay iibiso, lacagta booska ay wax ku qabsato, qaarna wiilkeeda ay ugu gado bajaaj. Waxay tiri marka booska hooyaday waxay tiri magaalada dhexdeeda ku yaala, dee lacag badan buu goynayaa. Waxay tiri marka anugu booskan waan iibsanayaaye, jiingadahan iyo waxaan ma rabee, macalaa jiingada dayrka, macalaa tan meesha idinku dhisnayd qaatoo dayr ka dhigta markaad gurigiina degtaan. Waxaan ku iri marka jiingadii guriga hooye laga soo fujinaya baan dayr ka dhiganaynaa, saddex qol, musqul, jiko, barendo, soo qiimaysuu yidhi. Marka waan soo qiimeeyey, sooma soo qiimaynin. Wuxuu yidhi marka waa hagaage, waxaan doonayaa midda kale. Waxay tiri uurkii afraad baan markaas yeeshay. Ilmaha iyagu laba laba sano unbay kala weyn. 2 sano markaan joogaba ilmahan, yacni sanad iyo badi meelaha markuu joogaba, ilmaha kale uurkiisaan yeelanaya. Uurkii afraad baan markaa leeyahay oo dee waa iska xanuunsanahay, walacii bilowgii uurkii afraad baan ahay. Walacana dadka ku xanuunsadaan ahay. Gabdhuhu inay walacaas zaa'id ugu xanuunsadaan waxyaabaha keena, yacni hadday hooyadu markasta sanad kasta hadday dhasho oo kale, isku nuuga hadduu ku badan yahay, fitamiinada jidhkeedu hadday ay dee hooseeyaan oyna isku dheelitirnayn oyna dhammaystirnayn, xataa qayb bay ka tahay inay zaa'id ugu walacdo, uurku ay wax cuni weyday, rafaado de. Gabadhii waxay tiri waxaan ku yidhi marka jiingadan aan ku dayranaynaa saddexdaa qoliyo waxaa haye. Wuxuu yidhi soo qiimayso. Waan soo qiimeeyey. Haye, lacagtii maad keentid? Waan keenayaa. Hadda kaalayo dadkii fuundiyaashii wixii lasoo heshiiyo, gurigii noo bilow. Waan biloobi doonaa sokorta, anaa mashquulsane, anaa bilaabi doonay siduu ii lahaa ninka. Waxay tiri aniga 5 bilood baan gaadhay walacii wixii waan ka baxay, waan fiicnaaday. Waxaan ku yidhi marka waxaan doonayaa, aan u baahanahay inaan guurno oo gurigii noo bilowdid, maadaama gurigu jiingad yahay, wax yaroo dee 2 wiig 3 wiiga unba soconaya, wax badan ma soconaye, aan guurnayo, gurigii bilow. Hayee, soomada soo qiimaynin, lacagtii baan ku siinayaa, dee ordoo gurigaaga dhiso walaalahay wareerin. Hadda anu waan xanuunsanay, ilmo yaryar baan haystaa, walac baan ahay, ma guri baan dhisi karayaa? Marka dee wuxuu yidhi anigu ma haleelayo, ama kiradaa deganow ama gurigii hooyadaa ku noqo ama gurigaas booska aad gadatay ku dhiso boos. Waxay tiri lacagta wax yar buu igu leeyahay, saddex meelood laba meel anaa leh. Wixii aan hayay lacag oo dhan anu isku celcelinayn ku shaqaysanayn dhan dhulkaasaan ku gata. Hadda wax lacaga ma haysto, laakiin gabdhahaygaan u gaday wax yaryaroo dhegadhegaha iyo sad yaroo dahab oon anu gatay bas, intaasaan haystaa oon ka reebtay lacagtii. Wixii kaloo dhan dhulkaasaan ku bixiyey. Intaa waxaan islahayn bal horta ilmo yaryar baad haysataaye, maalin kasta ma guuri kartide, gurigan kirada ah ka bax, reerkiinana ma dul saarnaan kartide, bal horta meel aad leedahay mar deg baa isla saasan darteed baan lacagtii dhan dhul u geliyey. Waxaan ku qasbanaaday bay tiri Sagal marka anigu intaan fuundiyaa la soo heshiiyo oon dad la soo heshiiyo oon rag la heshiiyo oon wax raadiyo inaan gurigii bilaabo. Ilaa ninkana si wuxuuba iskaga dhaqmayaaba careless. War see damacsan tahay, gurigii maad noo bilowdid, maad bilowdid adigu? War anigu waan xanuunsanahay, xaamilanahay, guri ma dhisi karaye, maxaa xala? Anigu waan dukaankaygii iyo hawlahaygii waxaasaan ku mashquulsanahay, dee iskaba deganoo kiradaada. Si wuxuu iskaga dhaqmayaa ahaana dee si bilaa bilaa wuxuu u dhaqmayaa mas-uuliyad ah. Gurigii baan bilaabay. Gurigii haddaan bilaabay, Sagal waxay tiri marka xaamilaan ahay, xaamilo saayid mihiya, 5 bilood baan ahay. Gurigii baan bilaabay. Maanta dhan nimanka guriga dhisaya daba soco, musbaarkii dhulka ku dhaca iyo waxay tuuraan iyo waxay u baahan yihiin, meesha shaax ugu dhex kari, maanta oo dhan la joog, la joog, la joog. Galabkii nimankaasi markay rawaxaan baan soo rawaxaa. Subaxii 8da subaxnimo nimankaasi markay dhismaha bilaabayaanna booskii baan dhex istaaga oo dhismihii baan la bilaabaa. Ma hadda un baan intaan walac ka soo baxay baan aniga dhan, waxay tiri hadda cunto iyo wax kasta waan cunaya, caadi baan, walac baan kasoo baxay, laakiin de si bilaa awood ahna saasaan u daandaamaya. Qofkani sida uu iila dhaqmaya iyo siduu yahay iyo carelessnimadiisa markaan arkana madaxa i xanuunay. Markaan soo xasuusto xitaa waa iska ooyayaaba, ciil banaanka cidlada intaan fadhiista nimankaa wax dhisaya agtoodan iska ooyaa ooyaa. Nimankii wax dhisay mid kamid ah maalin wuxuu igu yidhi waxaa tahay hooyo fiican oo maasha Allah, halkanaad rabtaa inaad kusoo gurtid? Haa baan ku idhi bay tiri, jiingadahana rabaa inaan iska dhisto, kirada waa necbahay, ilmo yararo saddexaan haystaa. Wuxuu ihi marka aawi ninkaagay? Markaasna waxaan ku ihi waan kala tagnay oo waan isfurnay. Qaar dadka waxaan ku idhaa dariska markay ii yimaadaan dib halkanaad soo degaysaa, hadda daris wacan, maasha Allah, halkanaad soo degaysaa, annaka jaarkaa nahay, dee heblaayaa lay dhahaa. Gabdhaha dariska iyo dadkan aan guriga ka agdhisanaya waxay tiri ii yimaado qaarkood, markaasi waxay igu yidhahdaan hadda odaygiina aawaya? Markaasna waxaan ku dhahaa wuu maqan yahay, ninkaygii ma joogo. Dee nimankan wax dhisaya halkanaad wax ka qaladee, waryaa halkan wax ka toosiya, saan may ahayn sidan, maanta dhan waa in lala doodo. Dadku marka waxay leeyihin aaway ninkaagii? Waxaan idhahdaa safar buu ku maqan yahay, ma joogo. Qaar waxaan dhahaa waan isfurnay. Qofba wax baan ugu sheekeeyaa, ilaa ninkaygii baa xaadir oo magaalada dhex taagano, anoo xaamilahan maanta dhan nimankan la doodaya ma dhihi kare. Qaar waxaan dhahaa safar buu ku maqan yahay, qaarna waxaan dhahaa wuu ma joogo, meel buu ku maqan yahay, qaar waxaan dhahaa waan kala tagnay. Waxay tiri anoo rafaadkii iyo siliciyo dhibkii oo dhan iyo sidii u murugsan oo weli gurigii aan dhammaystiranin, laakiin dee murug dareemaya iyo culays. Hooyadii baa marmar ii iman jirto. Hooyo markay ii timaado ima weydiin karto ninkii, naa ninku muu kuu yimaada, naa maxaa siya, waxaan ima dhihi kartee.
Laakiin waxay tiri dee ciil baa haya, rafaadka i haysta iyo ninkani suuna warkaa iyo wadhaaba u haynin bay la xanaaqsan tahay. Marmar base ii timaadaa ciyaalka walaaladayaa, marmar ii yimaada, wiilal iyo waxbaa ii yimaada, nimankanay la hadhadlaan, cabaar bay ila joogaan. Haddaan alaab meesha kasoo qaaday oon guriga geynaya, waxbay ila soo qaadaan. Waxaan soo aadaa gurigayga, reerkaygoo marmar ii imanaya maahane wax kaloo i caawinaya ma haysto. Gabadh yaroo waxaan qabsaday i caawiso, hawsha gurigana iga caawisa, carruurtana ii haysa. Ninkii waxay tiri Sagalde taleefankiisii uun aan baadha hada taleefankan baasba gabdhaha waa lagu sixiray, mogta waa wax sixire. Ninkan waxay tiri iska dhigdhigaya keer layskee nooc nooca kale u dhaqmaya, een anigiina silacsanahayn, rafaadsanahayn, maanta dhan marra jiingadaas la dhisay ag taaganay, marra gurigii aan imanay, warmaadi caawisid haddaan dhahana kuma caawin kare uu ileeyahay. Gabadh yar buba la sheekaystaaba, sheeko shukaansi adduunka meeshii u dambeysay aaba la isla maryaaba, heesaha la isu duuduubayo, qoraalada, gabayada, ubaxyada waxa la isu dirayo aad yaabtid. Adaa shaydaamada Sagal, ninka sekuuritkiisa seed ku ogaatay mise taleefankiisa ma waa xidhaa ninku? Waxay tiri wixii markaan arkay dee aniga iska barortay, iska ooyay, alla tallaayey, aniguna saanan u rafaadaya, isaguna sidanuu iska yeelyeelaya, makhaayadaha la tegayo, meelaha cuntada laga soo cabiya, cabitaanada, sawirada selfiga la iska qaaday, fiidiyoyada la iska duubayada, heese kor saaran yihiin. Ninkani romansi buuba jilayaaba, romansi bartii ugu dambeysay iyo xubbi iyo qaraam buuba ku jiraaba. Ana meeshanaan balanbalayaayoon silcayaayoon anigoo walaca habeenkiina soo dheelmanaya, subaxiina meeshii guriga lagu dhisay aan tagaya. Jabbo waaba ka ii dambeeya gurigii markuu dhexda ii marayo, waan isleeyahay ninkan xuntada afaarihiisa ka baxda, gurigaaga bal iska dhis horta. Oo gurigii meel dhexe uu ii marayuuna weli dhammaanin, lacagtii ha dhammaato. Waxaa dhammaatay bay marka lacagtii wax lagu soo gadgadayay iyo lacagtii lagu shaqaynayay. Wuxuu yidhi lacag ma hayee, iska daa gurigu haaf ha maray. Oo midda kale waxaan soo raadsaday bay tiri nin waardiyo ahoo habeenkii seexdo guriga ilaaliyada, alaabtan iyo stibidhkan iyo alwaaxyadan waxaan leeyahay waa la kala xadi, lacagtii ha dhammaataba. War lacag kusoo dar. Maya, wuxuu yidhi lacag ma hayo, anaa dhinac kale ka mashquulsano, dukaankaygii waxaasaan ku mashquulay, lacag ma haye, naga badaa guriga, mar kalaan dhamaystiran doonaa, bartaa ku jooji, markaan lacag helaan dib ka bilaabaynaa. Oo yaa ilaalinaya alaabta marka? Ninka waashmaankii dee ha joogo, mushaharkiisa waan siinayaa. Ninka waashmaanka mushaharka la siinaya marka dhowr bilood baaba guriga dhammaystir haaf buu guriga maray, wax yar baa ka dhimane, iska dhammaystir. Ma dhammaystiri kara dee, naga daa, iska badaa. Hadduu doono jiingadaha iyo waxa dhan fuji, haddaad doonto dib u xaraash, haddaad rabto iska badaa, saas ha ahaadee, waashmaanku ha seexde. Si hadda wuxuu ila hadlaya, waxay markuu ila hadla ciil naftu ay iiga baxayso. Hooyadii baan u sheegay, waxaan ku uri ninkii xumaana lacag ma hayo iyo dukaankaygii baan ku mashquulay, waxaasuu ileeyahay gurigiina dhex buu marayaa, haddii la joojiyana waa khasaare kale iyo dhib kale, anigiina waaba rafaadoo rafaaday, xaamilo weyn oo saa'ida intaana noqonin inaan hadda iska dhameeyon kusoo guuraan rabaayo. Maxaa xal? Waxay tiri dayn baan kula raadin bal. Waxay tiri dayn baan soo raadin oon meelaha kasoo qadhararfinay hooy, aniga hooyaday mar 100,000 baan soo qaadnay, 100,000 oo Itoobiyana, mar wax kalaan soo qaadnay. Waxay tiri gurigii adigu waxaan isku dayay inaan dhammaystiro gurigii. Waxay tiri marka wuu yaro weynaaday oo sidii markii hore aniga fuundigu aan ku heshiinay ma ahane, waxbaa gadaal kasoo babaxay oo meeshan waxaan saan ka dha iyo barandadan waxaan xaggan u riix intaan saan ula lahaa, gurigii wuu weynaaday. Gurigii oo sii dhammaan raba fuundigii haddana waxay tiri waa ka igu soo kala fureeyay, yidhi sidaas iyo sidaas saasaan ku heshiinay gabadhay. Guriga gadaal buu ka weynaaday, lacagtaan ku heshiinay bartaasay ku dhamaatay, gurigii wax yar ka dhiman yahay. Haye, maxaa xala? Lacag kale ku darday, haddii kalena bartaasan shaqada ku joojinaya. War maya walaalo, shaqada ii dhammaystir, Ilaahay ka cabso. Waxay tiri anigii ciil waan iska ooyeyba, ilaan meel kale markaad ka dhibaatoosantahay ciil meel kale a markaad dareemaysid, qof aan waxba kugu samaynin baad iskaga cadha furfuranay, ama haddaad rabto waad iska ooy. Waxay tiri aniga afka iska furtay oohin, walaalo Ilaahay ka cabso, guriga ii dhammaystir, lacag kale ma hayo, intanba dayn iyo waxaan soo raraadsaday baan ku dhammaystiranaya, lacagtan guriga ugu talagalna way naga dhamaatay, ninkayga dukaankiisiiba cagaf dumisay oo la jiidh waxaas waa aniga shaqadayda maaha wuu idinka nool nool mayba cagaf idin jiidho, anu fuundi baan ahay, lacagtan ku heshiinay aniga adigu halkaasay ku dhamaatay. Oo heshiisku soo hal mar ma dhaco, soo hal mar maynaan heshiin? Wuxuu heshiisku hal mar buu dhacay, guriga gadaal buu ka weynaaday. Almuhim warkii oo kooban, ama lacag ay sii ama shaqada waan joojinay. Waxay tiri shaqaalihii buuba amray, waryaa shaqada joojiya. Shaqadii waaba la joojiyey. War see damacsan tahay lacag inaad ku dartid dee, haddii kale anigu halkaasaan shaqada ku joojinay. Waxay tiri maalinkii buu iska tagay ninkii, nimankiisii u shaqaynayna way raaceen. Waa xilli galab oo xilligii shaqada laga ruuxi jiray lama gaadhine, keligay baa meesha joogay. Waxay tiri intaan meeshii fadhiistay baan dee iska ooyey, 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 ninkan xunee fuundiga oo habaar alla kuu rid, ninkan xuneen mas-uuliyadda qaadi karin carruurta u dhalay. Waxay tiri aniga waxaan idhi yaa rabbi, ma ninkan intaasoo sano usoo samriyay baa saan u xumaaday? Maxaan sameeyaa? Carruurtaydu waa gabdho, ilmaan caloosha ku wada, inuu gabadh noqonayo inuu wiil noqonayo ma ogi, saddex gabdhood baa ii jooga, maxaan sameeyaa? Gabdhahayga aabahood saan inuu u xumaanay uma malaynayn.
Haddaan isleeyahay qofkan saan u xumaanaya, uma soo samreen, sideen yeelaa, maxaan sameeyaa? Ninkii shaqadii bartan uu ku joojiyey. Haddaan u sheego oon idhaahdo lacag baa dhiman iyo lacag baa sida noqotay, lacag usoo darna, ma yeelayo. Anaaba dayn la igu leesaan dayn usoo qaaday een qofkaan aqaanay oo dhanba dayn uga soo qaaday baan adduunka wixii dayn taaliba iskugu kay timid. Lacago waaweyn la iguma lahaa, laakiin deymo badan baa la igu leeyahay meela kasoo kala qadqato. Hooyadiiba deymihii waxaan iga caawinaysa. Ninkii haddaan u sheegay hameenkii markaan maalinkii oo dhan soo ooyeen, soo balanbalayeen, soo silcayeen, waxay tiri aniga dhan saan u ooyay u ooyay, maalaha maalintii caag noqday, ilintii iga dhamaatay, aan gurigii imid, aan ku iri fuundigii saanuu yidhi oo maxay baa saan ahoo lacag iyo waxbaa la rabaa ba. Wuxuu iska leeyahay shaqadu ha iska joogsato, bil kadib iyo meelahaasaan dhamaystiran. Waxay tiri shaqada maxaa dhiman? Shaqa hal maalin lagu dhamayn karaaba dhimanba, hal maalin wax lagu dhamayn karaa guriga dhan ka dhiman iyo dhulka cagdhigii bas. Bil kadib iyo wax saasaan lacag u raadinaynaaye, iska dhaaf, hadday doontaa iska joog. Xataa fuundigii lama hadlayo. Nimanka guriga dhisaya, fuundiyaasha iyo midka injineerka iyo ninkaygu ismay aragba. Anaa soo kaxaystay, anaa keenay, anaa la soo heshiiyey, jiingadihii guriga hooyaday anaa kasoo fujiyey, anaa gurigan ku dayray. Waxaasoo dhan isagu war uma hayo. Laa guriguna ila soo rarayn la fujinayo, walaa mid la kala furfuray, walaa mid la dhisay. Fuundiganow, injineerkanow, waxaan warba uma hayo, ismaba yaqaana, ismay arkinba. Guriga meesha aan ka dhisanayo een booska ka gadanay xataa ma garanayo. Anigu baa ku ihi boos noocaas iyo noocaasaan soo helay, lacag intaasaan haystaa, intaa iigu dar, boos baan iibsanaya. Haye way, halkeed booska ka iibsatay? Muu idhihinba. Islaanta dhan ee guuri rabtay, guriga dhisanaysa, ee maalin walba gurigaa la dhisaya taagan, hameenkiina soo rawaxda, ninkaygu waxay kuleedahay booska meel ku yaala muu arkinba weli. Aniga waxay markaan saas ku idhin, wuxuu iska badaaba dee qabyaha iska ahaadee, kadib baan gadaal iyo waxbaan ka dhamaystiran doonaayo. Teleefon buu ku mashquulsan yahay ruuxani, teleefon buu iskaga mashquulsan yahay, uu iskaga saan markaad la hadashid sida qof meel ku maqan oo kale. Yaa maxaa tiri? Mar dambe burisyada guriga lagu dhisay mid kamid a intaan soo qaadan baan madaxa sida musbaarka kaga kawin lahaa anigu. Sabab teleefon ugu mashquulsanaani, anigii baaba silacsan oo rafaadsan oo balanbalay oo bayhoofaye. Hadduuna ila shaqaynayn, uuna i caawinayn, uuna waxba intan musuqman uuna ila hadla. Marka qumaati u hadal qumayo qumayaha kasoo hadhay intaan dhaa walaahi ilkahan buriska kaga daadin lahaa gebigiisaba. Waxay tiri aniga dee waxaan ciilka isku celiyo oon isciil kaambiyaba hameen baan ku iri gar baan kuu dhiganayaa, bal si saxa caawa iila hadal. Mar allaale markaad gabadh shukaansanayso iyo markaad gabadh qodbasiraysanayso, ani waxaan aaminsanahay bay tiri gabadhii horu lahaa waan ka dhaaranaya inuu qodbasiraystay way hoos hoos isu qabeen ama isu guursadeen ma ahane. Dadka saan arkay iskula hadlayay qoraalada iyo sawirada iyo fiidiyoyada isu diray inay ajnabi kala ahaayeen maba aaminsaniba. Hadduuna dee qofka xishoonayn inuu Alla ka baqayn waa gaarkeeda, laakiin gabadhaas waxay tihi fiidiyoyada ninkan aan taleefankiisa ku arkay ninkeedii inuu ahaabaan aaminay. Waxaan ku ihi mar allaale markaan walacahay iyo markaan guurayo iyo markaan xaamilahayn dhafoor xumahay iyo markaan rafaadsanahay, maxaad gabdhaha u shukaansataad u raadsataa? Markaan caadiga ahayn ama ilmo naas nuujisanayo ama aan ku jiro labada sanen ilmaha naaska siinayan, qurux badnahayn, labisanayan, shaxshaxda ahayba waxba ma shukaansatide. Markaad aragto anoo walacoo mantagayo, silacsanoo rafaadsanoo bahdirin, horta maxaad gabadh u shukaansataa? Waa su-aale oon taleefankaaga ugu arkaa dad la shukaansanayo. Midda kale, haddaad rabto inaad guursato waad guursan kartaa. Midda kale waxay tiri haddaan gabadh baad shukaansatay, gabadh haddaan lasoo hadal qaado, wuxuu leeyahay ani madi baan ahay, sooma ogid? Hooyaday aniga keligay wiil dhashay, sooma ogid? Waa inaan guursado. Hadda qumaati maad u guursatid marka si caadi oo hagaagsan oo sidii la yaqaanay intaad u guursatid, maad meel degtid oo waxaan aad dadinaysa iyo gabdhahan sawirada kuu soo diray, fiidiyoyadan iyo adoo ruux weyn oo aabbo oo mas-uul oo saddex ciyaal dhalan, ilmihii afraad kuu dhalan rabo, 9 sano ku dhawaad reerle, waaba 9 sano made 2017-kii ilaa hadda 2025-ta waa 9 sano oo jaga. Sababta ama 10 sano ku dhawaadba aad saacaddan sida muraahiqii ugu dhaqmaysid maxay tahay? Sida teenagerka maxaad hadda ugu dhaqmaysaa? Gabdhaha makhaayadaha gee, soo cashaysii, meel kale gee, casariyo soo sii, meel kale u kaxee, soo dalxiisi, meelaha duurka soo wareega, magaalada banaankeeda miisig daarta. Maxay tahay waxaanaad ku dhaqmaysa? Qof weyn oo mas-uul oo aabbo oo caruur laa tahay, maxaad saan ugu dhaqmaysaa? Midda kale, maxaad sida kale may? Wuxuu yidhi wallahi bilaahi ma garanayo markaad walac tahay iyo markaan gabdhaha baranayo waxa isku soo beega, anigu xataa ma garanayo. Wallahi bilaahi waan ka xumahay, hal mar baan si fiican u guursan doonaa, waxaan iyo dhaqan xumadan iyo edeb daradan iyo waxaan oo dhan waan joojin doonaa. Maxaybaa sidana? Raali ahaw, waa run. Berigii kalena adoo maxay ahayd xaamilo ahaan gabadha kale la sheekaysanaya, haddana adoo xaamila ma garanay wax igu soo beegay, laakiin wax xumaanan kuu qabiyo xaasidnimaan adoo xaamila gabdhaha ula sheekaysanaya ma jirtee, isdejiyo shaydaanka. Waxaan ku idhi bay tiri marka qof loo samray ma tihid, rafaad iyo duruuf oo dhan baan kuu soo maray. Hooyaday la noolow intaa tiri bay i dhangadaynaysa, maalin dhan i garaacaysa hooyada oo walaashaada yarna adduunka ay ugu ciqaabayso, xataa aanan kuu sheegin.
Si innaka hadafka iyo go-aankeenu inooga burburin. Waxaan loo gabadhay u dulqaadanin oo dhan baan kuugu soo dulqaatay. Hal qol baan kuu soo deganaa, hooyaday gurigeedaad jiingad iiga agdhistoon ku deganaan, ku qanacsanaa. Lacag waad haysataa, waan aaminsanahay inaad guri caadi oo dhagax xataa ii dhisi kartid. Jiingad ii dhis baan ku dhawan, ku qanacsanahay. Boos siigad baan ku dhahay, waa diiday. Lacagtaan shaqaysanay baan dhul ku gatay. Intaasoo dhan waxaan u samaynayaa carruurtayda darteed iyo reerkooda dartood. Marka adigu maxaad ii dareemi laadahay haddaadan xataa i rabin? Ilaan qofku markuuna rabin inuu dulaysto iyo inuu dhibaatay iyo inuu gumaystaa uma banaane, inuu banaankaa ka maraa u banaane. Maada tiraada, "Walaale, anigu kuma doonayo, kuma rabo." Gabdhahaasaan wadwatiyo shukaansigaas iyo warwareegaas iyo dhallinyaranimadaas iyo ciyaalnimadii baaban u xiisayba. Marka reer iyo mas-uuliyad iyo ilmihii waxaa maba raba. Maad afcad ku dhahd, "Maya, maya, maya, gabdhahayga waan rabaa, anu carruurtayda waan rabaa, anu waxaan ahay madi, anu waxaan rabaa inaan reeraha badiyo, anu carruurtayda bilaa ehelkahaan rabaa inaan ehel u sameeyo." Oo carruurtaada marka ehelkoodii way taagtaagan way buuxaan. Idinkaa xumida iyo ugunimada u dhashay oon israbine, ehel la'aani xagee kaa haysaa? Marka meeqa qof bay aabbahay hooyadaa dhaleen? Maya, anigu waxaan rabaa inaan carruurtayda maxay u sameeyo, anigu dee waxaan ahay madi oo anigu haye. Hadda gurigii ninkii dhisay fuundigii wuu diiday, wuxuu yihi, "Ma dhisayay, wax yar baana ka dhimane, kaalayoo lacag usoo daynso, guriga aan ninka ugu darno fuundiga, maxay ahayde, kadibna guriga saas ha ku dhameeyo, aan guurno. Bal markaan guurno gurigeena ku wada hadli doonaaye." Maya, anigu ma haleelaya waxaase, fuundina ma garanayo, waxaasna ma garanayo, waxaana lama hadlaya, iska badaa haddaad rabtid. Subaxii waagu beri waxay tiri, waxaan iska tegay gurigii. Waxaa ii yimid nimankii shaqaalaha ahaa. Nimankii shaqaalaha markay yimaadeen waxay dhaheen, ninkii wuxuu nagu yidhi, "Guriga ha dhisine, guriga joojiya. Hadday gabadhu tirahdo lacag kale aan ku darayaana, bilaaba shaqada. Hadday tirahdo lacag kale ma hayana, iska joojiyo oo bartaa ku joojiya." Waxay tiri, hooyaday baan wacday, hooyaday baa ii timid. Aniga hooyaa nimankii la hadalnay. Gabadhan waa gabadh iska miskiin ahoo ninkeeduna ma caawinayo, iyadaa sidanoo. Waxay tiri, nimankii baan ku calaacalnayo, nimankii oo cagajiijiidayo, shaqadii wax bilaabaya iska dhigayo, toosna u bilaabin, oo saasuun dee shaqada u yar taataabanayo, kolba inta in yar saas u yar istaagaan, kolba iska daydaynayo. Intaan ku dhahay, fuundigiinii kii injineerka idin xukumay nambarkiisa nasiyo dheheen, nambarkiisii uu dansan aan wacay, aan arkay isagoo dansan. Oo waxay tiri, anigii ciil dee isleeyahay ma oydaayon, oohintana iska celcelinayo, isle hooyadaaba kula yaabay oo leedahay, "Naaheedhe, ninkii ku qabay aaway? Hadduuna wax kale qabanaynin, muu ugu yaraan ninka injineerka un la hadlo?" Oon leeyahay, hooyo, wallaahi bilaahi ma garanayo. Buu walaalkay noo yimid, bay tiri, walaalkay oo yar oo dhalinyaro ah. Walaalkay markuu noo yimid bu wuxuu yiri, "Haye naa, gurigan horta muxuu ahaa aan dhammaanayn? Gurigiina mar hore inaad kusoo gurteen baan u malaynaye, gurigan aan dhammaanayn muxuu yahay?" War fuundigii xunka ahaabaa waxaan idhi, bay tiri, diidanba injineerkii inuu shaqadii dhammaystiro, oo injineerka xunka wuu ila heshiiyey, lacagtii oo dhan wuu iga qaatay. Lacagtii markuu iga qaatayna gurigiibu halkaa ku joojiyey, inuu ii dhammaystirana wuu diiday. Maxay buu diiday? Maxayba sidana? Waxay tiri, dar Ilaahay buu ciil ii hayaa ileene. Walaalkay baan ku calaacalay, walaalkay oo xanaaqsan oo le sababta injineerkuuba kula heshiiyey wuu u diidan yahay guriga inuu dhammaystiro. Waxay injineerka soo waxay halkaas oo kale kama soo baxayo, guriga ma soo gelayaba. Muxuu islahaa, ma aad dhamaystirtid, ma aad fuundiyaashaada soo kaxaysatid, ma ogey. Ninkii waxay halkaas oo kale ka soo galo. Walaalkay ma intuu qabtay ninkii dharbaaxyo feedh ku bilaabay. Sababtaad gabadha walaashay u silcinaysa maxay tahay? Waryaha, lacagtaadii waad qadimatay, guriga maad dhamaystirtid? Gurigu gadaal buu ka weynaaday, walaasha iyadaa qaldan, lacag ha ku darto, kuma darayso, guriga qasbaad ku dhisi, ma dhisay. Labadii nin waxay ku isdagaalay, annakii kala qabanay. Nimankii fundiyaasha waxay dhaheen, gabadhan waxay shalay oo dhan la oo ooyeysa ilaa inay ninka injineerkaa mishintay rabtay. Anu waxay tiri, ma mishin, marka Ilaahay baa igu og. Walaalkay isagaa iska yimid meesha, anoo calaacalaya markuu arkay inbuu xanaaqo ninkii ku bilaabay. Markaasaan isir, alla, ninkaa dharbaaxada iyo feerhka ku dhacay kii ku qabay bay ku fiicnaayeen. Haddaan u sheego in idhahdo ninkan xun wuu i dhibayo, wuu igu jeesjeesaayo, maalin kasta gabdhuhu iska shukaansadaayo, si xun buu iila dhaqmayo, wuu i bahdilaa. Walaalkii waxay tiri, waa mid seeflabooda de oo gacan fududa, ninkaa intuu qabto ilkaha ka daadini. Ee waxaan isleeyahay waa ceeba ninkan iyo seedigii qoorta ha isu gelinin. Markaan arkay ninkii fuundiga ahaa sida loo dilay dee ayaan idhi, wallahi dilkani maanta wuxuu ku fiicnaa kii carruurtayda aabahooda ahaa buu ku wanaagsanaan lahaa. Ninkii wuu tegay marka injineerka ahaa, nimankii kale hooyaday sasabtay. Waxay tiri, aan lacag idin siinaye, lacag baan idin siinayaaye, waxa guriga ka dhimasoon intan yaryar maaha, dhammaystira, lacagtana anaaba idin siinayaba, tii hore lagu heshiiyey waxaas dhan ka baxa. Nimankiiba hooyaday lacag jeebkeeda ka siiyey, guriga way ii dhammaystireen. Gurigii hadday ii dhammaystireen, waxaa dhiman marka cagdhigii, shamiitadii iyo wixii dee baa dhiman. Mutuleel guriga lama dhigay, laakiin ismiidkii oo dhan baa dhiman gurigii. Laakiin sida kale wuu dhammaystiran yahay, macnaa albaabkii kulli shay wuu dhammaystiran yahay, waa lagu soo guuri karaa, musqushii, jikadii, kulli qolalkii dhan, wixii oo dhan. Laakiin dee ma guri dhul ahaan kusoo guuraa oo carraa? Marka shamacba lama dhigi kare, waa in shamiito laga dhigay. Anigii hooyaday lacag bixi ma dhihi karo, lacagtii guriga lagu dhamaystiray bay bixisay, deymo badaana ii soo gashayna waa lagu leeyahay. Waxaan sameeya ma aqaano. Waxaan idhi, waa inaan dahabkayga yar haddana xaraashaayo on gadaa, dahabkayga yarkay ii yaala baan gadi si aan guriga ugu dhammaystiro. Dahabkaygii yaraan haystay baan haddana iibiyey, waxaan ku dhammaystiray gurigii, hoosta dhulkii, cagdhigiyo wixii.
Markaan dhammaystiray aan dhameeyey baan idhi waan soo guurayaa. Markaan soo guurayey yaa ninkii waxaan ku ninkii wuu yimaadaa, subaxiina wuu baxaa, habeenkiina wuu yimaadaa. Gurigii miyuu kuu dhammaaday sagale? Maad guuri rabtaa? Halkeed maraysaa? Fuundigii muu ku ogolaaday injineerkii inuu gurigii kuu dhammaystiro? Ma qabyaa? Hadda imaba yidhaahdaba assalaamu calaykumba. Guriguu soo galaa, taleefon buu isku mashmashquuliyaa, meelahaasuu fadhfadhiistaa, meelahanuu marmaraa, wuu iska seexdaa, maba isla hadalnaba. Gurigii iyo afaarihiisana ilamaba soo hadal qaado. Wuu ogyahay injineerkii inaan isdagaalama heshiiseen, muu kuu dhamaystiray, miyuu ku diiday, adaaba sheegiba. Waxaan ku ihi marka waan guurayaay, gurigayga waan dhammaystirtay, waan guurayaay, lacagaan waxaan kaa rabaa ku guuro. Hayuu yiri marka waa diyaar. Goormaad guuraysaa? Maalintaasaan guurayaa. Haye, maalinkii baa la gaadhay, lacagtii buu ii keenay. Wuxuu waata lacagtaad ku guurayay ku guur. Waxaan ku waan guurayaa, dhigayso, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad iga soo daba gasho. Soo gurigayga horta dhulka anaa le, lacagta wax yar unbaad ku leedahay, inta badan anaa le. Rafaadka iyo dhibka iyo silaca iga gaadhina Ilaahay unbaa og. Inta dayn la igu leeyahan gurigaa usoo galana Ilaahay unbaa og. Adaa degdegay, maxaad u sugi weyday? Guriga qabyaha ahaadee faraha ka qaadsoo kuma dhihin, yaa ku yidhi dhammaystir? Adaa waalane, meelaad ku ordaysa ma garanayo, wax kaa qaldane. Waxaan ku idhi dhegeysahay, anaa waalan, haddaana waalayn kuumaba samreene, inaan waalahay haddaan baan isu qiray. Idhegeyso, ha iga soo daba imanin, ha isoo raacin. Maryahaaga iyo boorsadaada iyo dharkaaga iyo wax walbood leedahay halkan aan kaga tegayaa, igama daba iman kartid. Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, haddaad iga soo daba tagto kaw un baan kaasin, hadda dhiig islaam baan geli. Waan guurayaa, saddexda carruurtii alaabteedaan guranayaa, gurigaasaan degaya, igama soo dabageli kartid. Wuxuu yidhi haye haye haye, wuu iska baxay. Maalinkii markaan guurayey wax allaale wuxuu lahay oo dhan gurigii baan kaga tegay. Anigu ismaba lahaynba intuu run u maleeyo buu ninkii magaaladiisa iska gelayay. Waxaan islahaa dee waa gabadh xanaaqsanoo rafaadsanoo way dhibaataysantahay, intuu isdhaho buu idinka soo dabaguuri doonaa. Ninkii waa show wax iga hadhaha unbuu la'aa, maba naga soo dabaguurinba, magaaladiisu ayar iska degay. Anigii guriga markaan degay lacagaan koronto kusoo gashada ma haysto, biyihii iyo waxaan unbaan soo gashaday ma ahane, ma haysto lacagaan koronto kusoo gashado. Koronto marka lasoo gashanayo lacag bay u baahan tahay. Waxaan idhi korontona mar bay koronto la'aantan aan ku degi, sooladhyaan iska soo shishidani, markay dee ii gaadhana insha Allah baan koronto iska soo gashan doonaa. Habeenkii koowaad oo aniga cabsadayba, carruurtii yareed waa kuwa cabsaday, hooyo ma halkan aan soo degnay, hooyo meeshani maxay tahay mugdiga koronto la'aanta? Aamusaan ku idhi koronto la'aantan aan soo degnay, dhib ma lehe, koronto waan gashan doonaa, kirada mama degayna, gurigan inagaa leh, gurigan unbaan leenahay, hantideenii ehee, shaydaanka iska naar. Waxay tiri carruurtaydii anigii hal qol seexanay, waana cabsanay. Ninkiiow anigii waan yaab, iga hadh markaan idhi showrun buu u malay. Waxay tiri anigu de waan iska xanaaqsanaa, waan iska bootaynay, iga hadho iga dhaba ma ahayn, wuuba iga hadhayba, show iga hadh wax dhah unbuu la'aa. Ninkii ma hadhinoo habeenkii labaad waan cabsaday aniga carruurtii. Galabnimadii baan waxaan u yeedhay gabadh walaashay ahoo, waxaan u yeedhay bay tiri guriga hooyo joogto, nin kale tegeen oo ilmo yar haysata baan u yeedhay. Waxaan ku idhinaa walaali waan cabsanaynaa, kaale nala soo deg oo nala seexo. Gabadhii baa nala seexatay muddo dhowr beriya. Markaan aniga carruurtaydii kaliya gurigii joogno, sooladhay waxuun habeenkii shidano oon aan korontiya waxba soo gashanin, oo ninkiina lacagta biilka uu soo diraya dee laakiin uuna noo imanaynin, baan anigii waxaan go'aansaday, waan fikiray, waxaan is idhi hadda xaamilana waa tahay, wax qofkana waad u baahan tahay dee oo kama maarmi kartid, wax lacag ah oo hadda aad isku dabari karto ood ku shaqaysan karto, xataa shaqadaydii hay wareerintaydii aan ku bilaabi karaana ma jiraan. Deymo badanna waa la igu leeyahay, deymahana hooyadii baa igula jirto, deymaha inta u badan hooyadii baa ila soo qaaday. Ninkan hadda haddaad saa ku erido deymaha ma bixinayo, deymihiina adu meelaad ka keenta ma haysid. Ninkii intaad wacdood sabtid waxaad ku tirahdaa warbakaali gurigaaga iska imo bal ugu yaraan si uu deymaha u bixiyo. Ninkii baan wacay, war haye wiilow, see tahay? Fiicani, ma soo socotid, nooma imaanaysid? Soodigii igu yidhi hanaga soo dabaguurina, naga hadh. Oo haddaan kugu yidhi marka adu run baad isaga malaynaysaa. Haye hadda ma soo noqdaa? Soo noqo, haya kaale gurigaaga imo. Haye waaye, gurigaan imanaya, caawaan imanaya. Wuu isoo wacay, guriga meel ku yaalla maba yaqaanay, xaafadda hooyada agaheeda markuu joogo buu isoo wacay, halkaas soo mar, waddadaas soo mar, waddadaas soo mar. Waxay tiri toosh intaan qaatay toosh baan waxaan u istaagay guriga iridkiisa hortiisa, waddada guriga horteeda baan istaagay. Waxay tiraan taleefon kusoo hagay, tooshkaa ma ujeedaa? Halkaa ma ujeedaa? Halkaa ma ujeeda? Qofka halkaa taagan baan ahay. La dulqaad badnida, Ilaahay jannadii ha ku geeyo, maasha Allah. Wallahi gabadh dulqaad badan baa tahay oo fiican, qofka libintiisa waa loo qiraaye, kartina waad leedahay, hooyo sharaf iyo kartilaa tahay, dulqaadna Ilaahay wuu ku siiyey. Ninkii saan ulahaa qofkaasaan halkaa taagan, tooshkaas halka soo mar, halka soo mar buu gurigii yimid. Gurigii markuu yimid baan u la hadla, waxaan ku uhi deymadeena lagu leeyahay, waad ogtahay gurigan inuu shan jeer dhexda ku istaagay, deymo fara badan baana lagu leeyahay, walaalow deymihii inaad bixisid baan kaa rabaa. Haye, wuxuu waan bixin, waan bixin doonaa insha Allah, waa diyaar, siyeer siyeer baan deymaha isaga bixinaynaa, waan iska bixinaynaa. Maxaad ii erideen? Maxaad iiga soo guurteen? Male raalli ahow, magaalada inaan gala ma ahayn, iga hadh markaad tiraada inaan kaa hadha ma ahayn, waan qaldanaaye, male.
Dembina iima qabsanayo, dembigiisiina raaligelin kama dalbanayo. Haye, waa hagaagay, bal iska joog gurigii. Wuu iska joogay. Waxay tiri cabaar markii la joogay ayaan anigii iska fikirayo uun ayaan leeyahay qofkani siduu iila dhaqmiya maxay tahay, eesaan u fikirayay, u fikirayay, u fikiray. Waxay tiri aniguba caag caag aan soo noqonayo, dareenku iga soo tegayo oo ciil uu iska keehayo, oo waxay tiri hadda ruux laba kelmadood haddaan isnidhaahna aan iskaga xanaaqayo, bilaa dulqaad aan hayo, stressku iga bato qofkan siduu iila dhaqmiyo darteed. Unbaa waxay tiri hameen seexan waayeyba, nag hurdadii waa bal adiguba ha kuu timaado. Anoo meelaha wareegaya xilli labadii hameennimo unbaa ninka teleefonkiisa soo xasuustoon soo qaaday. Password giyo balaayooyin uu ku furan jiray waxsaan ugu tijaabinay, wuu tijaabinay, wuu furmay. Teleefonkii unbaan gudaha u galay. Saan fariimihii Messenger oo WhatsApp oo meel kasta u galay een u akhrisanay unbaa waxaan arkay bay tiri Messengerka ku arkay berigii aan maxkamadda isla galaynay een uurka ilmahan ka horeeya gabadhaydan, ilmahan aan caloosha ku wado, gabadha ka weyn uurkeeda aan lahaa, gabadhu ka dhaaranayay inay isguursadeen kadibna ay isfureen baan ogaaday. Qoraalada yacni ay isu qoreen baan ka dareemay. Ii warano, xidhiidh kalama samaysatay oo gabadh kale ma guursatay oo berigii aan ku furay iyo berigii maxay iyo furiinkii wixii sheekadii baa waxaan ka dareemay fariimihii faraha badnaa inay isguursadeen oo isfureen, hoos hoosey isu qabi jireen, hoos hoosey isu fureen. Markuu marka dhaaranayay miyuu ka furnayd oo intuu guursaday buu furay miyaa may ku mehersanayd? Sababtuu u lahaa waan dhaaranay, ma dhaaran, laakiin wuxuu yidhi kitaab qoraanaan maraya inaana gabadh kale gabadhan la qabin. Waxay tihi aniga waaban yaabayba, waan ama kaagay, ninku islaam ah miya? Gabadha wuuba qabee, muxuu u lahaa waan dhaaranayaa? Midda kale, gabdhaha islaameed inta hoosta laga guursado dhowr bilood kadib haddana hoosta laga furay maxay tahay? Ninku armuuba gabdhaha dadka ku ciyaara yahay, gabdhaha iga armu nafsi igaga dhacaa, anigi waa aniga walwalay walwalay. Waxay tiri hadda waa aniga dhididayba, ciil iyo walwal iyo yaab dartee banaanka usoo baxay, hawo qaatay, hawo hawo inaan qaataan u baahdayba. Taleefonkiisii baan iska dhigay. Waxay tiri subaxii baan qabsadaan ku iri haye. Midda kale waxaan arkay bay tiri gabadh uu ku kale tu kalu markan xidhiidh la leeyahay uu ku leeyahay haye heblaayo, taleefonkaad iga qaban weyday, waxaan u socdaa meel heblaayo, waa meelaha magaalada duleedkeeda ee loo dalxiis tago, inaan dalxiis ku geeyaan rabayo maanta, dee adi dartaabaan intaasoo saacadood shaqadaydii uga maqnaan lahaayo, hadda taleefonkaba igama qabanaysida, maxaan kugu sameeyaa? Hadda dalxiis baa ku dhaafay maanta, ani keligay baa iska baxay oo animaa dalxiis geysid marka aniguun maad si fiican ila hadashid, maad aniga uun hal maalina intaad islaamahan aloobaadii islaameed dalxiisinaysa saacadaha ku maqnaanaysid, maad 30 daqiiqo keliya ani intaad ii timaadid gurigeen xun ee la dhisaya ila dhis. Waxay tiri Sagal xataa maalin baan xanuunsaday, saan u taagnaa u taagnaa ilaa qof xaamilahana intaan xanuunsaday baan ku yidhi maanta waan xanuunsanahay, shaqadaada intaad saacado yar ka joogtid. Nimankii markaa waxay tiri guriga waa lasii dhamaynaya, musqul baa la ii qoday, musqushii la qodayay bal wixii godka la qodayay waxaas ordo walaalo iisoo yar fiiriyo, hadhow baan guriga aadi doonaaye, bal inta gelinka hore ah ii aado. Wuxuu yidhi ma haleelayo, ma haleelayo guri iyo waxaas iyo waxaanaad nagu wareerinaysid ma garanayo, ma haleelaye. Anigii waxay tiri yaabay oo ama kaagay, warmad aniga i dalxiisisid intaad islaamaha qalaada ee ajaaniibta aad dalxiisinaysid. Midda kale gabadhan aad guursateed furtay maxay tahay? Ma wuxuu yidhi dee adi dartaa baan u furay, soo imaada wareerinin, soo igumaada buuqin, soo maxaad u dhaaranaysay marka? Maya, markaan dhaaranayay ka hor bayba ahaydba. Xagay ka ahayd qoraaladan aad isu qoraysaan markaad dhaaranaysay kadib weeyaan. Markaad lahayd waan dhaaranayaan maxkamadda isla tegayna gabadha waad qabtee. Maya, maya, ma qabini. Haye, gabdhahan aad dalxiisinaysid, aniga waxaan idhi marka daryeel kuguma haysto, hadal fiican kuguma haysto, naxariis kuguma haysto, waqti ima siinaysid. Gabdhahan 90-ka baa saas u shirshirinaysa intaad iga dhaaftid, marka maaba iska guursatid base caadi intaad u guursatay meel aad u degtid. Maya, waan guursan doonaaye, adigu moogta inaad waalan tahay, waxaad ku hadlaysa isma ogid oo meeshaa taagan tahay war isuma haysid oo caadi baad u waalatayba. Taleefankayga midda kale lagu daba dhigay, taleefankaygaad ku waalatay, taleefankayga maxaad ka rabtaa? Waxay tii anaka isdagaalnayba. Anigii saan u fikiray, waxay tiri xaamilaan ahay hadda waqtigan aan idinla hadlay bishii sideedaad baan ku jiraa. Muddo dhowr bilooda markaas waxay tiri 5 bilood baa ii dhamaatay, 6 bilood meelahaasaan ahay, muddo ilaa 2 bilood 3 bilood midkooda ma la hadlin, ammaan baan siiyey, taleefankiisa ma taabto. Yacni markaan arkay qofkan iyo siduu yahay iyo siduu u dhaqmayo, waxaan go'aansaday inaan faraha iskaga qaado, si caadi u guursaan. Idhi wuxuu waan guursan doonaa, anaa guursan doona. Markaan arkay bay tiri marka inuuna raali ahaw iyo gabadha daba ma shukaansanay waxaas midna inuuna idhahay, inuuna hadal wanaagsan ba ruuxan ka soo soconin. Yaa waxaan ku idhi anigu waxaan rabaa markaan dhala hadda xaamilaan ahay, buuq ma karaye, inaan kala tagno, deymihiina bixi lagugu lahaa, lacagtaydii dhulka aan ku gadayna ii soo celi, meherkaygina isii, waynuna kala tegaynaa. Wuxuu ihi hagaag, deymihiina waan bixinayaa, lacagtii meherkaageedna waan ku siinayaa, lacagtii dhulka kaa gashayna waan ku siinaya, waana ku furaya, laakiin shardi carruurtayda waad ii dhigaysaa, hal ilma ah iridka kale ma baxaysid, carruurtaydaad ii dhigi, adna waxaad xaqayga xuquuq leedahay oo dhan baan ku siin.
Oo seen ku dhigaa marka carruurta? Waxay tiri horta maalinkii koowaad may waan isxariifiyey, waxaan idhaa nima mandhaliis baad ii malaynaysaa, gabadh yar baan haddaan nin kala guursan oo ilmo dhaliye, carruurtaadana waan kuu dhigi, kan caloosha ku jira markaan dhalo iyo saddexdan soo afar ma noqonayaan, afartaba waan kuu dhiga, xaqayga iyo xuquuqdeydana isi bartaasaan ka baxay. Wuxuu yidhi waa hagaag. Saasaan waxay tiri muddo ku kala joognay, deymihii oo dhan wuu bixiyey, suu marba qayb u bixinayay, qaybna gabadh waxay tiri meelahaas qurbaha joogto oon qaraabanahay baa iga bixisay, qaybna isagaa bixiyey. Wax deyna hadda layguma leh, wax dayn oo laygu leeyahay ma jirto. Waxaan idhi bay tiri marka muddo go'aankaas markaan ku kala aamusnay inaan ku kala joognay baa waxaan arkay ninkani waxa uu sheegay inayba ka dhab tahayba. Markaan ilmahan afraad dhalin carruurtiisa faraha ka saara, isna uu i furan, saa ku kala baxno. Kadib waxaan ku idhi haye, masaasaa kaa go'aana? Wuxuu igu yidhi saasaa iga go'aana. Gurigan marka waxaan ku idhi bay tiri anaa dhistay oo ku rafaaday oo u dhibtoodo, kharashka iyo hantida iga gashay waxbaba maaha, dhibka iyo waktiga iyo silaca iga galay iyo juhdiga iyo dadaalka Ilaahay unbaa ogey. Meherna kaama rabo, masruufna kaama rabo, waxba kaama rabo. Waxaan kaa rabo xataa lacagihii kharashka guriga iga galay kaama rabo, lacagtii dhulka kaama rabo, lacagtii meherka waxba kaama rabo. Caruurtaydan gurigan ku haysanaya, anaa isbiilayo shaqaysanaya, anaa aqaana meeshaan wax ka keensanaye, adigu iskaga tag guriga. Ka waran adu haddaad iskaga tagto saas yeesho, ani caruurtaydaad nooga kala dhexbaxda? Wuxuu yihi maya, xaasidnimo iyo canaad adani iyo canaadaysaad furinka u dalbanaysaa. Gabadh baad la sheekaysatay, gabadh baad guursatay, gabadh baa halkan martay. Markaan gabadh la hadlaba waad waalan, midda kale taleefonkaygaad ku waalan tahay. Xaasidnimadii aad igula dhaqmaysid baan rabaa anna inaan kugula dhaqmo. Meherkaagana waan ku siin, lacagtii dhulkana waan kuu celin, laakiin ha ku seexan, ha kusoo toosin inaad caruurtan helaysid. Ma helaysid caruurtayda. Yaa kuu haynaya marka? Hooyo ma lihid, aabba ma lihid, walaal ma lihid, arxan ma lihid. Qof gebigiisuba aad u malaysid wax dhulka kasoo baxay camal oo dhagaxaa tahay banaan iska yaalee. Qaraabadaada iyo waalidkaaga dadka ruux ilma loo geyn karo walaalahaabaa jooga, waxaa jooga hooyada, cid kasta. Waxaas xataa ilmahaaga mabay arkinba weligood. Yaa kuu haynaya? Wuxuu maxaa kaa galay? Haddaan doono waan gadi intaan suuqa geeyo, waan qalqali haddaan rabo, wax adiga kaa galay ma jiro. Hay wareerin, ilmahan afraad dhal iigu dar, carruurta afar soo iima noqonayaan, xaqaaga oo dhan baan ku siinaya, deymahaad igu leedahay halkaa ka baxday, carruurtaydana iiga tag, wixii ii haynayna wax kaa galay male. Aniga waxay tiri marka waxaan ku uri waayahay, waa hagaag, saasaan ku kala joognaa bay tiri. Marka hadda waqti xaadirkan ay sheekadeeda soo gudbinayso, go'aanka la gaadhay muxuu yahay? La islama hadlo, guri bay isla degan yihiin, islamana hadalnay dhahday. Go'aankan ku wada joognana muxuu yahay hadda aan ku kala aamusannahay? 8 bilood baan marayahay ilmahan. Waxay tiri hadda hal bil baa ii dhiman, Ilaahay fooshaa kuu fududeey. Markaan ilmahan afraad dhalo, caruurtiisa dhan intaan farta ka saaran inaan anugu halkaa ka baxo, meherkayga iyo lacagtii dhulka iga gashayna uu isiiyo. Laakiin waxay tiri anigu taas dee afka baarkiisa iga taho, isaga un baan ku leeyahay ma ahane, wax iga qalbiyana oo niyad iiga soo go'day ma aha. Sababtoo ah caruurteedu waxay horta waa gabdho, ilmahan afraad wuxuu noqonaya ma garanaya, saddex gabdhood baa ii jooga. Waxay tiri gabadh iyo wiil toona horta ilmo yaroo la dhalay in la tuura aad bay u adagtahay, gabdhuhuna way kasii daran yihiin. Maalin walba gabadh yar baa la silciyey, 2 jir baa la kufsaday, 3 jir baa la faraxumeeyey baan arkaynaa. Dad eheloo wanaagsan iyo qaraabo fiican oo ilmo loo geeyo ilmo haynayana mabale. Hooyadiina hadduu xataa ilmaha u geyn lahaaba. Waxay tiri gabadhii walaashii ahayd ee garoobkeedii carruurta haysatay, carruurteedii hadda ay waaweynaadeen, weli sidii bay xaafadii u dhex degantay, nin kalena may guursan, carruurteedii bay korsataa. Midii yareeda waxay tirtay ani ila igoon weyneyn boo gabadh weyn oo gashaanti ah hadda cid guursatay jirin, xaafadii bay joogtaa. Hooyadii iyo gabadhaa yara dhibka badanin kuwa carruur haynaya maba aha. Hadday xataa hooyadii wanaagsan tahay oy walaalihii oo dhan boqoran yihiinna, anu ilmahayga maba tuuri karaba, oo gabdhahayga hadda waxay tahay anoo noola adduunka taagan dee meel kale ha ku koraan maba dhihi karo. Laakiin is adkayn baa igu jirto. Ninka waxaan ku heshiinoon heshiis ku nahan go'aan ku gaadhnay hadda xuquuqdeydii oo dhan inuu isiiyo, ana carruurtiisa aan siiyo. Haddii kale soomaad diiday inaad carruurtaada ka tanaasushid, wax xaqa iyo wax xaquuqan ku siinaya male, meherna kuma siinaya, lacagtii dhulkana ileen bangi igumaad soo shuban lacagti. Waxay tiri kaash baan ku siiyey. Markaan lacagta siinayana cidna arkayso nala joogto makhraati noo ah ma jirto. Isna lacag yar buu ii dhiibay, lacag badan baan ana qaaday, dhul baan ku iibiyey. Dhulkiina waa kanoo isagaa guri ku dul dhistay. Markaan idhi guriga waan ku rafaaday, waan ku dhibtooday, waan ku silcay, wuxuu yidhi dee adaa dhisanaya guriga, adaa danahaaga u rafaaday, maanaa ku idhi ii rafaad, maanaa ku idhi ii silc, ma baastoolad baan kugu hayay anigu markaad guriga dhisaysid rafaadaysid, qorraxaasaa u taagnadeed, fuundiyaasha daba socotay, maanaa kulahaa anu ii daba soco fuundi? Kira ma rabo, guri baan dhisan soo maada lahayn, soo kiradii kamaad soo bixin, soo gurigii maada dhisan, dee deganow, hay wareerin, ma deganaanaysa soo maha, halkaa ka baxday, carruurtaydana isii. Guriga kharash baa iga galay iyo lacag baa iga gashay, waxaanaad sheegaysid aan waxba kama aqaan. Lacagtii dhulkaa lacag la yaqaana ahayd waan kuu celinayaa, meherkaagina waan ku siin, laakiin adoo boorsadaada bes wata baad halkaa ka bixi, ilmahaygana waad ii dhigay. Anigu waxaan idhi bay tiri marka waa yahay, waa hagaag, ilmahaagana waan ku siin, an xaqayga baad isiin, halkaasaan ka bixi, waan shaqaysan, gabadh yar 15 jiraan, nin kale aan guursan, carruur kale aan dhali.
Waxaad u malaynaysaa inaanan carruurtaada bes ku naanaabanahayoon kuwa xirxiranahan ku barbari? Walle inaanan ku barinin. Bartaasaan ka bixi, carruurtaada xunxunkaan afartan kaa saari, xaqaygii baan kaa raba. Waa diyaar buri, lacagtaadii guriga kaa gashay dhulka iyo meherkaagiiba waan ku siinaya, laakiin waa markaad ilmahayga ii dhigtid. Ilma inaan dhiga marka anugu ma rabay tidhaahda. Midda kale, saan u fikirayay, u arkayay ninkan gabdhaha uu la sheekaysanayo, meelaha uu geynayo, qoraalada uu u qorayo, fideoyada laysla duubayo, heesaha jacaylku u tirinayo, waxay tiri waa nacay, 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 waan ka niyad go'ay. Xataa wax cidi caaradeeda la egoo jacayl qalbigayga ugumaba jiraba, nac besaa qalbigayga ugu jira. Mararka qaar waxaan isdhahaa bay tiri, Ilaahay rabbi raxmaan muu dhinto, yaa rabbi, wax ilmahayga igu qabsadaba aan waayey oon ayar gurigayga intaan iskaga shaqaystay ilmahayga ku korsada. Ilaahow ninkan masiibo degdega u keen, wadnuhu ilaahow mu istaago isagoo shaqada ka imanaya soo socda hameen may disho ciyaal weerada Jigjiga joogta, jeena group baa la dhahay, kuwaas may mindi geliyaan. Waxay tiri xataa waan habaaraa, naca aan u qaba keliya anaa walaala ay habaarin, iska da, waa carruurtaada aabahooda. Waxay tiri mararka qaar waxaan isdhahaa carruurtaada hadday agoomo noqdaan inay aabba lahaadaan unbaa ka fiican aabad isfurtaane, ha habaarin. Markaan soo xasuusta ninkan iyo siduun iigu naxariisanaynin waan habaaraa. Waxaan dhahaa Ilaahow masiibo degdegoo ordaysa u keenkani, haba dhinta, carruurteeda wax igu qabsada aan waaye. Anigu waxay tiri marka ninkan hadda inaan la sii dhaqmo ma doonayo, way iiga dhammaatay. Sababtoo siduu iigu jeesjeesayo, bahdilka gabdhahan siduu ula hadlayo, siduu aniga ii bahdilayo, siduu wax keerlays keerlaysoo maqana jooga maqana jooga uu isaga dhigayo. Haddaan la hadlo xataa su-aal waafiya uuna jawaab waafiya su-aashaan weydiiyey iga siinayn, marna uu iska seexanayo, marna uu taleefon isku mashquulinayo. Haddaan la hadloon idhahdo, walaalo maxaad sidan ugu dhaqmaysaa, sidii qof bini aadana ula dhaqantay, xaaskaagii baan ahay, si caadi iila hadalna, wuxuu leeyahay waad waalatay, waad waalatay, waad masayrtay, masayr baa ku waalay. Anuma ruux waalan baan maanta dhan u jawaabi karaa? Waad waalatay, ma miyir qabtide, Ilaahay caafimaad weydiisa dee, waad waalatay. Aniga waxay tiri miyir qaboba caadi iyo waalayba soo iilahaa waad waalatay. Aniga saan u fikiray u fikiray, waxay tiri hadda bilihii hore dhiig la-aan baaba igu dhacdayba, laakiin hadda ma fikiro. Waan tukadaa salaadahayga, qur-aan baan akhristaa, Ilaahay baan baryaa, qalbigu wuu ii degay. Shaqadaydii hay wareerinintii baan dib usoo bilaaba. Waxay tiri shaambooyinka dharka lagu dhaqaan guriga ku sameeyaa, waxyaalaha yaryar ee gabdhuhu u baahan yihiin oo dhan baan warwareejiyaa, xaafadaha dariska qaarna iyaga ii yimaado iga qaata, qaarna anaa u geeya. Shaqo yaroo dee lacag ma haya, lacagtaydii oo dhan waxay tiri guriga iga gashay, wax yaroo iska basiid ah baan dib u bilaabay oo shaqadaasaan waxay tiri isku mashquuliyaa si aanan u fikirin. Qofkana way iiga dhamaatay. Caruurtaydii bay tiri marka si aan ka yeelo ma garanayo. Waxaa hadda igu kalifay inaan sheekadayda soo gudbiyo. Caruurtan waxaan ka yeelo ma garanayo, caruurtii ma dhiibi karo oo dee ilmo yar yarahoo saqiiro oo haddana weliba gabdho ah faraha kama qaadi karo, dayac iyo duruuf inay ku koraan uma adkaysan karo anoo nool, mana maxay ahayday joogi karo gurigaygii oo gurigaygii intaan joogan carruurtaydii iska haysto. Ninkan waxay tiri sidan xunu u dhaqdhaqmayo, ciil iga hayo, inuu ag marmaroon ararka ma doonayo, si fiicanna iilama dhaqmayo. Midda kale waxaan arkay bay tiri gabadh markan u dambaysay uu leeyahay ama maxay ahayd gurigaaga deganow ama carruurta ii dhigoo bax, in go-aanka isla gaadhayno. Waxaan taleefankiisa ku arkay bay tiri gabadhihan uu la sheekaysanaya tii u dambaysay uu lahaa dalxiis inaan ku geeyaan rabay, taleefankaad iga qaban weyday, inay ku heshiiyeen mar inay isguursadaan. Guurka iyo xilliga taariikhda ay ka dhiganayaan iyo bisha 11aad 24keeda ku qornaa. Bishii 11aad 24keedii hadda waaba lasoo dhaafay. Waxay tiri ma garanay marka guurkii baa dib u dhacay, ma garanayo. Guur waxay isla qorsheynayeen bay tiri caadi oo xataa aan qarsoodi ahayn, jiifkay dhigan lahaayeen, sariirtay dhigan lahaayeen, fadhigii gurigii la degi lahaa, alaabtii la dhigi lahaa, waxaasay ka wada hadlayeen. Sawiro fadhiyo iyo jiifaf iyo sawiraa la isu tirtirayay bay tiri, xataa alaabta guriga la dhiga ah oo alaabta guriga la dhigaya iyo qiimaheeda iyo inta qole la degay, waxaasaa laga wada hadlay, iyo arooska iyo meesha lagu qabanayo. Gabadhii marxay tiri wax uu guursadayna ma arka. Marka ma intaan anigu umulayuu sugayaa, ma intaan isfuraynuu sugayaa, ma danahooda isu dagaaleen? Waxay tiri ma kala garanayo. Taleefankiisana ammaan baa siiyey ballaadhan, ma taabto, ma fiiriyo, lama hadlo. Inaan dee wax kale ama wax ilmaha ku saabsan ama wax guriga ku saabsan weydiinayo mooye, si kale su-aal uma weydiiyo, isaguna su-aal ba ima weydiiyo. Qofkan waxay tiri marka inaan la noolaado ma rabo, waa nacay, fikir iyo walbahaar buuna igu dilay. Iisoo duceeyay dhahday marka Sagalba horta inuun Ilaahay dhiig kar iyo dhiig la-aan igu ridin. Qof xaamilo ah oo haddana dee fikirayso oo welwelaysa, wallahi waa iska dhib badan tahay. Marka waxay tiran waxaan idinka doonayaa oon idinka rabaa asxaabta sawdayada, xataa asxaabta unbay ka mid tahay, commentiyadana way akhrisan doontaa insha Allah. Caruurtayda maxaan ka yeelaa? Ninkan faraha ma ka saarayo? Ma waxaad leedihin iska calool adayg oo intaad ka dhaqaaqdo lacagtaada ka qaadatid iska shaqayso, mise dulaysigan iyo agmarmarkan iyo ismoogamoogeysiintan iyo ruuxan maqana jooga maqana joogaha iska dhiga, intaad iskaga samirto iskaga dulqaadatid, gurigaaga iska degan oo caruurtaada iska korsa? Marba hadduuna isagii kulahayn waan ku furayaa iyo soo bax iyo gurigayga ii dhaaf, maxaad igula talinaysaan? Taladiinu maxay tahay? Marka dee asxaabey, gabadhaas qof walowba waxaad kula talin lahayd ra'yigaaga saliimka ah.
Qaybta commentiga ugu soo qor. Marka aniguna wixii talo aan siinayo, taladayda ahaa ee ra'yigayga ahaa waxa weeyaan, haddaan ra'yigayga ku darsado aniga laftirkaygu, dee horta maba jiraba wax caqli oo ku odhanaya, qof bini aadan ahoo caqli qabo kugula talinaya ilmahaaga tuur iyo ilmahaaga dhig, horta ma jirto walaashay. Ilmo la tuurana waa dhibaatihii qaracan iyo welwel iyo walbahaar iyo fikir iyo ba iyo balanbal iyo ma seexan kartid, ma hadhsan kartid haddaa ilmahaaga tuurtid oo macnaha ama ha lagaa qaato oo xoog ha lagaagaga qaato ama adigu khiyaarkaaga intaad ku dhigtid aad ka tagtid, waad welweleysaa uun, welwel baa kugu furnaanaya iyo walbahaar iyo cabsi. Ilmahana dee ninka ma garanay wax ka qaldan, anuu ilmahayga ka afraadna markuu dhasho ku daro ka tagay, ilmo yaryaroo afar ciyaal, saddex ciyaalaha iyo mid dhalan doona, ilmo dhalan doono in la kala qaadanayo la isugu sii hanjabayo hadda ka hor maba arkine. Ilmahaaga ka dhalan doono iyo kuwan kuu dhashayba Ilaahay hadduu nabad kugu kala keeno oo adoo nabada aad ku umushid, ilmahaaga horta iska hayso, ma garatay? Qofkan ismoogamoogeysiinta iyo dhaafdhaafkan iyo qaabdaradan kale mooye, wax gacan adayga kumaada sheegin, kuma dilo, kuma caayo, kuma aflagaadeeyo, wax aflagaada ahna kama haysid oo kuma yacni qof ku dilaya oo ku aflagaadaynaya oo ku jaa'ifaysanaya oo ku biilayn oo gacan adag oo bakhayla ma aha, ma garat? Laanna intaa sheekadu ay soo socotay qofkan inuu ama gacan adag yahay ama waxaas kumay jirin, walow markii dhulka qiimihiisa la bixinayay booska, inkastoo isagana dukaankiisii laga dumiyo dhibaata meel ka haysatay, uu isagoo awoodi karaya lacagta uu diiday inuu boos magaalada dhexdeeda uga gado, duurarka uu boos uu ka gaday uun. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa warkii oo kooban oo koombo ku jira, walaashay qaali, ninkii miyuu ku leeyahay caruurtayda ii dhig oo iiga bax gurigayga oo idhaaf? Waa maya, soomaa? Wuxuu ku yidhi guriga markaad dhisaysad ku rafaadaysay adaa dhisanaye, dee deganow, maanaa kaa eryanaya. Haddaad gurigaaga deganaato ood caruurtaada haysanaysid, ahlan wasahlan. Haddaadan haysanayn ood adigu gurigaaga ka tegaysid, caruurtaydana waad ii dhigi, xaqaagana waan ku siinay, Allah macagta iridkaasaad ka bixi. Sidaasay iskugu kiin dambayso, bartaasuu hadalku idiin marayaa, soo maaha? Aan idin kala dhexdhexaadina. Marka Ilaahay darti baan idiinsoo kala dhexgalaynaa. Horta ninkana dee waxaa fiicnaan lahayd gaarkiisa inta loo qabto in loo waaniyo, wax loogu sheego. Marka ninka horta wuu guursan karaa, afar buu Ilaahay u baniyey. Ragga Soomaaliyeedna dhibkooda iyo dhaliishooda iyo mushkiladda haysatay ilaa qiyaamaha haysan doontay ka mid tahay guurbadnidu. Guurbadnidu wax qofkan laga masixi karo iyo wax laga baabi'in karo midna ma aha, ama si qarsoodi waxa ku guursadaan ama si caadi ha u guursadaane. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa intaad fikirka iyo walbahaarka iyo dhibaatada iska dayso, horta haddaad fikirto ood fool xumaato oo midabkaagu, waxay tiri midabkaygu gabadhan wuu qayirmay oo haaraa wejiga iga galay oo waxaan u ekaaday da'daydan 30 sano ka weynahay. Fikir wax ka xuni ma jiro, ha fikirin. Haddaad fikirtid adi unbaad fool xumaanayo, lafahaaga unbaad u fikiraysaa, adoo dhiig la-aan u noqonaysaa, u dhiig kar kuugu dhacayaa mooye. Dee fikirkaaga Faarax horta waxba kama gelin. Haddaad dhimato adi unbaad danahaaga u dhimanayo, caruurtaada unbaad ka dhimanaysaa, rajooyin kaa noqonaya ma ahane. Abooheelo waxba kama gelin dhimashadaada. Gabadh kaluu iska guursan, nina naagtiisu ma dhimato, naagna ninkeedu ma dhinto, horaa loo yiri. Marka waxba fikir ha isku dilin, ha niyad xumaanin, ha welwelin. Soo qofkii si careless careless ahoo maala yacni uma dhaqmay, laakiin biilka reerkiisa si sharaf lu u baxsanayaa, soo maaha? Kiradii waad ka soo baxday, soo maaha? Guri aad leedahay sooma deganid? Deymihiisoo lagaama bixinin? Miyaa maanta dayn laguu haystaayo deyntaydii keen miyaa lagu leeyahay? Kira miyaa degantoo bishii way dhamaatay, lacagtii kirada bartaa iisoo dhig miyaa lagu leeyahay? Soo guri adigu aad leedahay, ama jiingad ha ahaado ama buush ha ahaadee, soo guri aad leedahay, boos aad leedahay intaad ku dhisatay ma deganid? Bartaa deganoo ayr carruurtaada hayso. Saasaan ku odhan lahaa. Ninkanna waalidan iyo meelo marmarkan iyo edibdaradan iyo gabdhahan la shirshirinayo iyo hoostan waxaan laga guursanay, waxaan hoosta laga furay, waxaan iyagaa isla soo afjarmaya. Hooyo sharaf la noqo, marwo noqo, marwada koowaad ee ninkan markuu soo jaha wareeraba, dee uu soo waasho soo wareegaba, meesha uu ugu soo noqday uu usoo noqonayo noqo. Adigu ayr carruurtaada iska hayso, gurigaagana iska deganow, ilmahaagana iska korso, tartiibtaada ayr jawigaaga iska shaqayso. Marba haddaad shaqaysanaysa, nimanka qaarkood oo waxaa jira, walaashee, gacan adag oo xaaskooda dee lacagta iyagoo haya hadday ku tidhaahdo isii $10, odho 5 riyaal, riyaal bad dhahdaan idinku lacagtiini, shan yani hadday ku tidhahdo mathalan 10 bir isii, siinaya 2 bir. Bakhaylnimo heerka uu ka gaadhay isagoo haya. Oo hadday gabadhaasi u baahato lacag yacni dhan mathalan 50 bir, ay ku qasban tahay inay weydiisato 100 bir si uu 50-kii ay rabtay uga hesho. Wallahi gabadh ba hadda ka hor saas igu tiri: haddaan ninkayga uga baahday, tiri, $10, waxaan ku qasbanahay inaan weydiisto $20 si aan uga helo 10-ka. Sababtoo haddaan dhaho $10 isii, waxay tiri shan buu isiinay. Haddaan u baahdo maanta mathalan $1 oon dhaho walaalo $1 baan u baahnay, $1 isii, waxay tiri nus buu isiin. Markaan $1 u baahnay waa inaan laba weydiisto. Marka laba haddaan u baahnayna waa inaan afar weydiisto.
Ku darsoo qofka saa u dhaqmaya qof aan dhaqaale hayninoo loo garaabayo laleeyahay ninku walaalo dhaqaalo ma haye, iska samir ma ahe, waa qof uu Ilaahay maal u dhiibay, gacan adayg bay ka tahay. Marka ragga qaarkood waa seeflabooda, dumarkooda wayba dilaanba oo ay u gacan qaadaan. Ninkan wax gacan qaadana kuma qabtid, mana ku aflagaadeeyo, ay iyo bahdil iyo kale kuma qabtid, biilna fiican wuu ku siiyaa. Waan ku furaya, gurigayga iiga bax, caruurtayda ii dhigno kumale, reerkiisana wuu dhaqanayaa, soo maaha? Gabdhahan iyo shukaansigan iyo dumarkan la kala shirshirinaya unbaad ka xanaaqsan tahay. Ma rabtaa inaad si nafisa u noolaatid oo degan oo nolol tartiib oo qabow oo raaxale inaad ku noolaatid? Ma rabtaa? Ninkaa haba ku mashquulin. Horta taleefankiisa ammaan sii, taleefankiisa ammaan dhalay waa inaad siisaad, faraha ka qaataa, ha furin. Hadduu furan yahay oo bartaa yaalla xataa 50 fariimood kusoo dhacayaan, sidaa ha u eegin. Isku day qofkan iyo taleefankiisa iyo dhaqanadiisa iyo isaga dhanba inaad is ilowsiisid, isku day. Qofka ibni aadamka, inagu ibni aadam baan nahay moogta, Ilaahay awoodo badan buu ina siiyey. Awoodaha uu Ilaahay ina siiyey waxaa ka mid ah haddaad isku daydo wax inaad is ilowsiiso, inaad is ilowsiin karto. Haddaad isku daydo shaqa badan inaad qabatay, 100 waxoo kala duwan inaad qaban kartaa. Haddaad isku daydo naftaada u sheegtid waxa inaad qaban karin, ma qaban kartid. Waxyaalaha uu Ilaahay awoodda inoo siiyey marka waxaa ka mid ah inuu ruuxu wax is ilowsiiyey iyo shaqooyin badan inuu isku qaban karo iyo waxyaalo badan hadduu naftiisa u sheegay inuu qaban karo, inuu qaban karo. Hadduu u sheegay inuuna qaban karin, ma qaban kartid. Markaan waxaan kule gurigaaga iska deganow, shaydaanka iska naar. Markaad umushid ilmahan, caruurtaada u ducee. Ilmahaaga afraadee kuusoo biirayana Ilaahay ilmo khayr qabaha kaaga dhigo, kuwan kalena Allaha kuu barakeeyo. Gurigaagana aayar iska deganow. Qofkana inuu hagaagaa laga yaabayo waani dad dee ehel iyo qaraabo iyo wax loo dirana mabalaa tiri. Haddii yacni waxaa fiicnaan lahayd mar in isagana la waaniyo baa wanaagsanaan lahayd. Adiguna waxaan kugula talinayaan kuleeyahay, gurigaaga aad dhisatay, eed ku rafaaday, eed u silacday, eed intaasoo bilood qoraxda u taagnayd, eed xataa dahabkaagii yaraa aad haysatay intaad xaraashtay aad gelisay, aayar iska degano walaale, carruurtaadana iska hayso. Mar haddaad hooyo tahay oo meesha ubadaad dhashay uu joogo, waxyaabo fara badan baa ilmahaaga dartii loogu samraa. Waxyaabo fara badan oo gabdho badan oo hooyooyin waxay ilmahooda dartood ugu samraan. Gabadhaasi haddayna meesha ilmo u joogi lahayn, hal daqiiqadii ayna u samirteen bay ilmaheeda darteed ugu samirtaa. Ilmahaaga hadda way ku wacan yihiin. Waxay tiri gabdhahaygu dugsi bay ii dhigtaan, kuwa waaweyn labada ron labadaas waxay ii dhigtaan dugsi, iskuulna geysa insha Allah. Kuwa kaloo khayr qaban Allaha ku siiyo. Gurigaagana iska degarow, shaydaankana iska naar, ninkan iyo taleefankiisa iyo shukaasigiisana dan uga bax. Oo ayar cunto fiican cun, oo fitamiinadaada ka taxadar, oo waxaad marsan karta iyo huruudaada iyo qasilkaaga marso, oo caanahaaga cab, oo hilibkaaga cun, oo cunto fiican samayso. Oo ruuxan ma ujeedaa inuu yimid iyo inuu baxay inuu soo galayba haba ka soo qaadin badee. Waxaad u dhaqantaa si soo careless nimo isagu uma dhaqmayo, adiguna careless u dhaqano. Soo isma kaa moogamoogeysiin, adna ismoogmoogeysiiba. Inuu soo galay iyo inuu baxay iyo inuu joogaba ka darde, isaga siduu u dhaqmayo oo kale ula dhaqan adiguna. Markaa waxaa laga yaabaaba inuu soo hagaagu ku yidhahdo maxaad saan igu isku yani maxaad ii aga marmaraysaa, isku moogamoogeysiinaysaa, dee adaa bilaabay. Markaad tidhahda lagaba yaaba inaad isla hagaagtaan, inuu Ilaahay soo hanuuniyo hagaagana way dhici kartaa. Qiimahaaga iyo samirkaaga iyo uu Ilaahay garansiiyo inuu intuu gabadh guursado uu meel dego, uu gabadhaas markuu guursado waxyaalahan kale uu kala didinayo uu iska daayana, ayadana way dhici kartaa. Marka Sagal waxay tiri ninkaygu hadduu guursado gabadh oo intuu gabadh guursado minyaraa uu meel dejisto, aan wax dhibaba uma qababa, uu caadi u dejisto, hal gabadha guursado. Laakiin maalin walba gabdhahan saas loo kala didinayo iyo taleefanadan iyo sawiradan iyo fiidiyoyadan iyo koolashan iyo gabdhahan la wareejinayo, la dalxiisinayo, kharashka iyo hantida iyo lacagta dumarkan lagu bixinayo baa waxay tiri aniga guryo filla ay dhisi lahayd ba waxaasaan ka xumahay. Waxaas dee dumar baan nahay, masayrkuna waa wax nagu abuuran, waxaasina waa qalad, waana in laga xumaado. Laakiin hooyaa tahay, ubadkaaga dartood walaal macaan isaga samiro, ayar gurigaaga iska joogo, ilmahaagana hayso. Anigu sidaasaan kugula talin lahaa. Idinkuna qof walba wixii la qumanow dee gabadha qaybta commentigaad ugu qori insha Allah. Ilaahay fooshana ha kuu dhib yareeyo, dhiig kar iyo dhiig la-aana Ilaahay kugu marido, ha welwelin, hurdo kugu fiicanna seexo, biyo fiicanna cab. Xaamilaa tahay moogtahay, hooyadu markay umul tahay iyo markay xaamilo tahay welwel iyo fikir umaba baahnaba. In yarna ha isku dayin inaad fikirtida fikirka dhan is ilowsiiyo. Adkaarta iyo salliga Nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, qalbigaa kuu xasilaya insha Allah. Fa amaanillaah, maca asalaama.